Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Warbeej baa aaday Dir Media Network la yirahdaa horta aaday kowdhaa. Dirta xilligan waa hurdaa. Daarood aan karbaashaa usoo noqda marka dirta maadaama ay hurdo. Daarood aan karbaashaan rabaa dirta maadaama ay hurdo. Caawa sidee barona ma kacsan? Maya, maya, hadda barnaamijkii Soomaaliya kama hadli rabaa. Somali State baan rabaa inaan ka hadlayo. Reer halkaanoo Ogaadeen iyo Daarood kaloo halkaanoo qararac iyo bahalka igala daalay baan rabaa inaan mataqaanaa aan la hadlo. Maaha hadda kama hadlaayo ninkii badda gatay ee Farmaajo barnaamijkiisii kama hadlaayo. Waxaan rabaa qolyo halkaanoo abtiyaasheeya reerkan Daaroodka la yirahdo faanka iyo farraqda iyo bajajaqda nagala daalay ee markii xoogaa yar arkaan dir xoogaa yara shiraysana isku xaarayaan rabaa inaan mataqaanaa wax dhaho. Update cusub oo deegaanada ka jira Somali Statena aan dadka gaarsiiyo, tirakoobyadii iyo howlihiisii iyo isbedelada siyaasadeed iyo bahalka ka jira baan rabaa inaan Daaroodka waa laga siyaad batay, siyaasaddii waa looga awood batay, Tigrayga waddanka waa ka dhacay, qayladoodaa baxaysa. Weyne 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 bay ku hayaan, weyne waa xagsan la'yihiin, ma quusanayaan baan ku weli waa guuxayaan. Adeer waa inaad adkaysataan weeye, waa inaad adkaysataan, waa inaad mataqaanaa aad qanacdaan. Kuwii ina ka weynaa baa tegey oo qancay, Tigraygii baa qancay, idinkuna waali waa ka samri la'di. Fahmaysaa? Tigreegii baa tegey, Tigreegii baa qancay, iska baxay, abtiyaashay Daaroodna weli waa qanci la'yihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Garaad Saami iyo Najiib iyo aad baa ini salaamay. Hor soo dhawaada. Abjar Cismaan iyo dhammaantiin. Jid waa qiyaaxa ka sheekeynaysaan, aabbahay intuu dhalay baa ka badan. Xaash colow, waxaas magac male naga daaya nihana waaline qabiilada yararka. War dirtii bejkeedii baa aaday Dir Media Network, wayba seexdeenba. Hal qof oo dira maba soo jeedaba, hal qof oo dira oo soo jeeda ma lahayo. Bal wixii diroo soo jeeda waa soo jeednaa, soo qora. Kolay hawyahaas iyo dirtaa dhegeysanay, Daaroodka iskarbaash waa wadaa, may dhegeysanayaan caawa. Qoojo Cabdi Jowde baan arkaa nabadoonkii. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa soo jeednaa bay leeyihin dirta, waa soo jeednaa, waa soo jeednaa. Soo dhawaada haddaad soo jeedaan. Ogaadeenka xilligan oo kale waa hurdaan, laakiin beriis wax bay dacwad bilaabayaan iyo oday baa dhiig kar nooga dhacay iyo oday baa naga baalkaysa. Haddana sheeke waxay soo wadaan sawirkaagaan jeebka gadaala gashanay oo wiil baa naga kufsatay. Qof kasta oo ogaadeena sawir anu aan la yaaba jeebka gadaal ugu jira. Aga awowgii lugubkan maada aqoon, laba isla baa la ii sheegay. Aga makan mar awowgii lanaarkan baad aqoon. Aga ayagoo saa isku tusaya oo meel walba waa geeyeen, xataa tuulo kasta waa dhigeen, tuulo kasta waa geeyeen, mid kasta waa ugu jiraan. Laakiin hal arrin baa kala dardaarmaya ogaadeen, dardaaran baa ina siinayaa. Soomaalina maanta usii sheegay, haddaad hadha oran doontaa wiil baa naga kufsatay, sawirka moobeelada inay kugu jira ee jeebka dambe aad gashanaysaan iska daaya. Jeebka dambe haddaad gashataan, anuu ninka xoogga weyn baa ahay, nin la celin kara ma ahi, furdug baan jeebka dambe kasoo dhahayaa. Waxaa laga yaabaa sawirka jeebka dambe kugu jira inuu dabada kaa galo. Hadduu dabada kaa galo hadha waxaa dhirtaa wiil baa nalaga kufsaday inaad tiraa intaa sawirkayga dabada gashataan. Iska daaya arrinkaa. Nin xoog badan sawirkiisa dabada lama gasho. Nin jeclaada baa arkaysa, qof walba sawir baad wataa ilaa marka maalinba meel baa iska soo dhigaya. Awowgii lugubkan gaadsankaabaa nacaayaya. War cay wax la yidhaha horta inaad kala barataan baa fiican. Anu dadka ma caayo, waxaan isku haynaa waa challenge, waa siyaasad weeye. Iyo waxaa tiinan qofka aan u sheego waxaas ma tiidid, waxaasaa tahay.
Waxaa matid iyo waxaas tahay waa intaa un keliya. Haddaan ku yidhahdo qaxoonti baa tahay, haddaan ku yidhahdo waa soo guurtay, qaxoonti baa tahay, xeryaha qaxoontiga ku xaransanta, taseed been maa. Qof sheegan kara oo maalin baa layna qaadaa Minneapolis iyo Canada iyo Australia iyo Maraykanka laynii qaadaa, xeryaha qaxoontiga layna ka qaadaa. Weli ma aragtay adigu qof gaadsana oo laga dhoofinaya xeryaha qaxoonti? Weli ma arag, ma jiro. Qof Isaaqoo dhoofayo xeryaha qaxoontiga ka dhoofayo Minneapolis iyo Australia iyo Canada loo dhoofinayo ma aragtay? Ma jiro. Qabri Bayax baa ka buuxdaan, waxaa ka buuxdaan meesha la baash, kulli idinkaa ku jira qaxoontiyaha o dhan, xeryaha qaxoontiga idinkaa ku jira. Fahmaysaa? Qaxoonti baan ku sheegay, qaxoontina waa tiin. Wiil baa waxaa lai sheegay, laysoo diray video live intuu soo galay oo ka hadlayo oo waxaa leeyahay Gaadsan kan hadda ka hor baan Gaadsan laynay, hadda ka hor baan Gaadsan dilnay, hadda ka hor baan. Adduunka awoyaashan annaga taariikh bay nooga tageen, gabayaal bay nooga tageen. Deegaanada waxa ka dhaca gabayaa yaalla, gabayada qofka kala qeexaya. Qof weyn intuu miidiyaha soo fadhiista ku haya reer hebel baa hadda kahor isku duulno, intaasaan ka dilnay. Fahmaysaa? Waa carada iyo ciilkaa keenaysa. Qofku markuu caradu ka badato uu ciishoodo, waxuu rabo ku hadlaya, waayo caradii baa ka fara badatay, wuu ciishooday qofka. Ciil fara badan iyo caro fara badan inuu qarxaa qof kasoo dhow qarxi rabaa. Carada iska daaya. Qaxoonti baa tiin, anaa inii sheegaya, weligiina waa ahaa jirtay, runtaana inii sheegana, qaxoonti baa tiin. War soo dhawaada dhammaantiin. Horta intaana warka iska gelin, bal horta soo dhawaada, aynu soo dhaweeyo. Nin la yidhaahdo Faarax Gololey oo Abgaala oo aad u xigmad badan, cadaalad buu horta ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Faarax Gololey cadaalad waxaa wuxuu ku sheegay samaa faraha, baalka samaa faraha ee ma garanaysaa, unu leen asalkii hore koonfur baa ahee, garanaysaa. Wuxuu ku sheegay baalkaas unbaa cadaalad, siduu gawaarida u kalaago samaa faraha u kala cadaalad. Horta ninkaas halkaas ku sheegay. Wuxuu tegay waqooyi, waqooyi ka soo noqday, wuxuu yimid meesha la yidhaahdo, wuxuu yimid, haddii Alla ku idma, Yacquub oo soo dhawo baraada, wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Xamar. Wuxuu arkay niman Abgaala oo u qaba haddii maya. Faarax Gololey waa nin Habar Gidir, ha ku sheegin. Faarax Gololey nin xigmad badan Abgaala weeye. Faarax Gololey baa tiri Habar Gidir warnaga amase Habar Gidir waaga taarikh ma lahayn. Wuxuu yimid Muqdisho, wuxuu arkay niman reer Xamar ah oo maqlaya magaca ee baashi, maxay ahayd magaceeda, laxoox. Reer waqooyiga ku hay laxooxdii oo waa markaasuu wuxuu arkay niman u qaba laxooxda wax balaaya oo aan garanay. Laxoox haddaa maqashaan yidhi, mugaad laxoox maqashuu yidhi, laxoox mugaad maqasho waa canjeeru yidhi, wax weyn ha moodin, wax macaan ha moodin yidhi, laxoox munaad maqasho waa canjeero. Marka waxaan leeyahay Ogaadeen baan nahay, kanaan nahay, deegaankaana degan nahay, xagga Ogaadenya jamhad baynu ahaan jirnay, S UN baashi ONLF xaggay ka dhacday, Eritrea ciidamo la tababaray xagga hu ha hi waxaas o dhan markay ku soo arorto allasti qaxoonti sembry iska qaxoonti baa ahaanaysa, waxba kama jirayaan. 30 sanaan dagaalamayay, xaggay ka dhacday, xaggay kasoo booday, intay martay Eritrea isoo dhoweysay, Ethoobiyan xiriir la galay, shir baan la galay, adlaas hoteelaad deganaanaysaa, qaxoonti baad ahaanaysaa, shaksi Etoobiyaana oo Somali State jooga oo calanka Etoobiya salaan u saaraa noqonaysa. Wiilasha iska maleeshiyaadkaayo duurkaa ka yimid oo timuhu injirta ka gashay oo iska injiraystay oo iska ciraystayna askartaasaa lagu darayaa si ay mushaar u helaan, nolol maalmeedkoodii baa loo raadinayaa si ay mushaar xaasaskooda carruurtooda biil ugu helaan. Waxaa lagu darayaa ciidamada lagu daraya, ciidan lagu daraya. Odayaashii waaweynaa ee admiraalada ahaa ee Soomaaliya wax kasoo noqon jiray, hanka hoose iyo qabiilka kusoo noqday, hotel bay degan yihiin caadi, biilkaa laga baxshaa, waxaa loogu jaraa baalka iyo biilkaa laga baxshaa. Macnaha ilaa ay waddanka la qabsanayaan, ay nolosha caadiga galayaan, ay dabaranayaan oo ay mataqaana caadi shaqo abuur sameynayaan oo waddanka shaqo ka samaysanayaan, in mataqaana gacanta lagu hayo, la maaweeliyo oo hotel la dejiyo oo lacagta laga bixiyo iska baa. Laanna qofkan sembri iska waa iska qaxoonti wey, qofkan qaxoonti wey, wax weyn oo baalkii oo saas kuma sii jiro, fahmaysaa? Marka qofka iska qaxoontiga sembri qaxoontigiisu ahaanaya. Ogaadeen kuma dheeraanayo, waa isaga gudbayaa. Waxaan u dhacdhacayaa kilalka siyaasadda ka cusub iyo shirkii Goday. Goday waxaa ka jiray shir Mustafa Cagjar afkiisa uu kaga dhawaaqay.
Maalinta ma sheegin, bisha ma sheegin, taariikhda ma sheegin. Isagoo ruuxaamaysan, shirki dareedna ka baqaya, buu TV-ga soo fadhiistay. Shirkaasi ma ahan shir dadku deegaanku qabsaday, ma ahan shirkana, ma ahan suu cabaar u wadwaday buu yiri shir baa ka dhacaya Goday. Shirkaa Goday hortii baa soo qornay barnaamijka. Awal xisbi baa looga dan lahaa. Shirkii 27-ka bishaa baaqday ee xisbiga. Waxaa la rabay shirka Goday ka dhacaya in halkaa lagu shiro, la yidhahdo waa kulanka xisbiga, halkaas khilaafaad iyo khilaasaad iyo qas ka yimaada. Waa lasoo duulay Axmed Shido iyo golihii dhexe ee xisbiga ee talada haya ee federaalka, waa lasoo raacay. Waxaa la yimid meesha la yidhahdo Xirsi, waa la kansalay. Xataa lama dhihin dheyd hebel baa la samaynaya. Waa la shirkaas wuu baaqday, lama dhihin waqti hebel buu dhacayaa. Shir looma baahnaa baliya xilligan, shirka xisbiga looma baahna. Xisbigan waa shaandhaynay, waa nadiifinay, waa baalkeenay. Shir xisbi looma baahna. Madaxweynaan inii keennay, nin Kenya inin kaa keennay. Wax shir xisbiya loo baahan yahay maba jiraba. Shirka halkaasaa lagu baandheeyey, kaasaa lagu kansalay. Shirkan Goday marka horta wuxuu ahaa shir markii hore xisbiga loola dan lahaa, kadibna shir Daarood loo bedelay. Laakiin hadda fashil wey, hadduu fashil taagan yahay shirki Goday. 20-ka bisha baa waxaa la isugu yeerayaa dhammaan dad lagu sheegay inay yihiin ugaasyada deegaanka. Waa 20-ka bisha. 20-ka bisha odayaasha ugaasyada la isugu yeerayo, ugaasyada dhaqanka deegaanka la isugu yeerayo, magaalada Jigjigaa la isugu keenaya. Halkaasa waxaa loogu qabanayaa shir odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka markii shirka loo qabto kadib bay calaamadin doonaan shirka goobtu ka dhici doono, si looga saaro shirkii, maadaama uu fashilmay oo la yidhi shirkii waa shir Daarood, si booska looga saaro odayaasha dhaqanka. Mustafa Cagjar waa lala teliyey, waxaana aada loogu dhaliilay inuu hadalkii uu shirkii Adsaba u jeediyey uu ku qaldanaa. Waxaa la teliyey madaxda ONLF, waxay u sheegtay arrinkaas inuu ku degdegay. ONLF way soo jawaabtay, waad aragteen jawaabaheeda. Shirkaas way taageertay, wayna soo jawaabtay. Ujeedka marka waxa weeye, bahashiibaa daaha ka qaaday, waad daahaad ka qaaday, waad iftiimisay, wixiibaad mataqaanaa daaha ka qaaday oo aad qeexday. Macnaha targetkeennii, ujeedka iyageygii, qorshihii aan lahayn, nacaybkii shirka u qabnay, wixii oo dhan baa daaha ka qaaday oo waana fashishay oo wixii baa qeexday. Macnaha marka daaha gadaashiisa ONLF waa isbedeshay, waxay samaysay xoogaa sideeda waxay ku kacsataa barnaamij la yidhaahdo Soomaalinimo iyo ilbaxnimo, macnaha ay ku yar darto ummado fara badan. Markii qiira Jabaanka ay jirayso, ummado fara badan, intaasoo milyan, intaasoo qowmiyadood, intaasoo bahalkiya baynu wax la leenahay, wax la qaybsanaynaa, wax macnaha waa qiira jabaanada mataqaanaa dadka iska mataqaanaa iska caqliga yar inta badan laga gada mogto. Sidee intaasoo milyan oo Etoobiyaana wus, amba Etoobiyaan baan ahay, 80-ka milyan Etoobiyaan, adba Etoobiyaan baa tahay, ONLF Etoobiyaan baa tahay. Waan ku leeyahay 80-ka milyan Etoobiyaan wax la qaybsanana. Asaga muxuu iska dhigay marka? Qolo ka baxsan buu iska dhigay. 80-ka milyan Etoobiyaanka, 90-kaas milyan, 100 milyan wax ku dhex jira. War adiga Etoobiyaan, macnaha muhiimadaada maxay tahay? Waxaa weeye Etoobiya anigu aan wax la qaybsado oo aniga ayagu aan wax qaybsano oo aan ka dhaadhiciyo deegaankan anaa leh, dadka anaa leh, dhulkan anaa leh, aan la challenge gareeyo, anigu ayada aan u dhowaado, mataqaana aan iyadoo xiriir la lahaado, ummad kalena yeesa jirin. Marka waa isoo bebedelaysa, waxaa leedahay intaasoo milyan baa la qaybsan. War intaa igu kaadisid, adigaa garan waaye Soomaalinimada oo qabiil isku soo aruurshe. Waxa aniga aad iga sheekaynayso Soomaalinimada maxay? Who is the like Soomaali oday lagu abtirsada miya? Abtirkayga haddaan wado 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 aan gaarsiiyo, war haddaan Dir ka boodo, iska daa reerka hoose dee, inta halkaas markaan Dir tago, Samaalo tago, ka boodo, ka boodo, ka boodo, meel aniga adigu aan iskula abtirsanayno Soomaali ma jiro. Dis oday abtir Soomaali u galaa ma jiro, Soomaali oday u galaa ma jiro. Aniga in adeerkay baa wuxuu yahay Etoobiyaan, wuxuu yahay weliba Etoobiya ma ahane, Oromo ah. Kee ah marka Oromo wey? Wiilka jilicsanay degan ee jaarsahaba Oromo ah, wiilka Jigjiga jooga jaarsahana waa Soomaali. Soomaaliga laguu sheegaya marka iyo Oromaha laguu sheegaya ma ahan wax loo dhasho. Meeshaas bay dadku dhul hadda Germany baa lahaa, dadkan Germany ku nool dalkooda bay la magac yihiin wey, maahan abtir wax horta lagu abtirsado. Okay, anu qoomiyad baanahay, mid baa Ethoobiyaana, mid baa Soomaaliya.
Marka ila hadlayso, marka waa inaad tirahdaa la hadashaa dirta Soomaaliya aan la hadlayaa, dirta Soomaaliya waa inaad tirahdaa la hadashaa. Laakiin waa inaad dhihin qowmiyadda Dir baan la hadlayaa, sababtoo see qowmiyadda Dir ula hadashaa? Ma Dir Etoobiyaan baa la hadashaa? Ma Dir baalka Jabuutiyaan? Ninkaa ma Soomaali ba maaha? Dee Soomaaliya wax loo dhashay Soomaaligu maaha, waa Jabuutiyaan. Asagu dalkiisa waa Jabuuti, asaguna waa Jabuuti, waa Jabuutiyaan. Kaas waa Jabuutiyaan baaba dhahdaabe, see u dhihi kartaa kan la hadlaya? Halkaa maan ka gudbo. Shirkii fashilkaasaa ku dhacay. Awalna laablakacba markiisi hore ahaa qorshe xisbi buu ahaa, markii dambena qorshe wuxuu ahaa, ma garanaysaa, haddii Alla ku idmaayo, qabiilaysan oo la isleeyahay shirka ha lagu burburiyo 20-ka bisha ugaasyada iyo bahalka imaanay. Haddaba waxaa jira marka fursado badan baa Mustafa Cagjar la siiyey, waxyaabo badan baa lala sugay, kiisas badan buu galay. Ugu dambayn kiiskiisi hadda ugu dambeeyey wuxuu muujiyey Addis Ababa inay tahay meel cadow. Fakar jamhadeed, si jamhadaysan buu hadlay. Idinku midda dirtaa fiirinaysaana qabiilka u ka hadlaye dadka, waayo waxaa ka mid a maa Jigjiga ku shirtaan, maa Dirdhaba ku shirtaan, maad meeshaa ku shirtaan, maxaad ugu shiraysaan Addis Ababa? Macnaha halkaas maxaa weeye? Laba arrimood: qowmiyadda xilka haysa nacayb. Addis Ababa shalay lama oran jirin waa guri Oroma, lama oran jirin. Markii Tigreega waddanka xukumay, Addis Ababa waa guri Oroma lama oran jirin. Nacayb qowmiyadda Oromada loo qabo iyo dadkii nacayb Etoobiya loogu abuuray, Addis Ababa waxaa laga dhigaya guri cadow. Marka allora meesha la raba in laga soo xukumo oo xilka u hayo oo baalkiina waa caadsimo uu hoos tegay, asaguna waa baalka soma fahan. Iyadoo ay saa tahay wixii halkaas halkaa la soo fadhiisatay, wixii waa loo eegtay, waa la fiirsaday. Allora marka meel fog lama geenaayo. Nin asagayna adeerkiisa oo isku reer yihiin, weliba reer Isaaqa, golaha dhexena xisbigana ku jira, aadna isku necab yihiin oo aad siyaasadda u diraan oo iska soo horjeedaan. Markii deegaankooda la dhaho Dhagax Buur la dhahana, ninkii shalay asaga iyo ayagu markay noqotay waxaa ka soo baxay ninka kale uu ka soo baxay reerkiisana matalo oo golaha dhex ku matalo. Ninkan waaba nin Kenya laga keeno, xanuunsan oo Kenya laga keeno, meeshaan la keenay. Ninkaasa hadda waxaa loo wadaa in la keeno uu dhammaystiro waktiga bishan iyo bisha dambe iyo bisha noqon doonto ma sheegayo oo mandate ma goynayo, laakiin ninka bedelaya waxaa la yidhahdaa magaciisa Gurey Fidaar baa la yidhahdaa. Gurey Fidaar waa nin kusoo bartay dalka Maraykanka, waxay isku arday ahaayeen oo koorsada waxbarashada Maraykanka isla aadeen ninka la yidhahdo Axmed Shide. Waa nin ay saaxiiba yihiin oo hadda laftigeeda tiim xisbiga siyaasad ahaan markii la xisbiga Axmed Shide ah, waa nin ay ilaa yaraantoodii soo wada koreen oo soo wada noolaayeen oo walaalo la odhan karo. Ninkaas wasiir buu soo noqday waqtiguu asagoo wasiir ku-xigeenka Mustafa noqonayay oo wasiirka Dhagax Buur matalayu ahaa. Hadda xisbigu qeyb ka yahay ku jira. Waa nin aad ba halka isku yimi, waa nin marka la socon kara, la jaan qaadi kara siyaasadda maanta jirta, xaaladaha jira la gudbi karo, la jaan qaadi kara oo hadafka iyo ujeedooyinka laleeyahay isbeddelka in laga miro dhalin karo. Ninkan waa nin xanuunsan, waa nin depression qaba, waa nin maskixiyan dhiman oo mentally ahaan u dhiman, problemyo fara badan ay haystaan. Intaasoo dhan waxaa usu leeyahay haddana feker qolo yar oo altixaad ah, akhwaan ah, oo nimanka hadda Goday iyo aagaas oo xisbigii waagi hore Akhwaanka, Ikhwaan Muslimiinka loola jiray ee deegaanka xataa kasoo mar laga saaray ah, iyo waxa wuxuu isku jiitaa iyo fikir ONLF. Waxa u heliyay niman siyaasiyiin ah oo qurbaha jooga oo Kenya iyo meelaha u dhashay oo aad mataqaanaa ragga Ogaadeenka u matala Kenya ah oo systemka u matala. Halkaas marka ujeedada laga leeyahay, dad badan baa waxay soo falcelinayaan, waxay leeyihiin ninkan Ogaadeen baa tiri, kanna waa Ogaadeen, Ogaadeen Ogaadeen lagu bedela. Annaga maxaa hu interest noogu jira? Annagu dadka waxaynu nahay dalka haysta. Annagu waxaan doonaynaa 100-ka sano oo soo socda inaan Etoobiya xukunno. 100-ka sano ee soo socda inaan Etoobiya xukunaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa marka inaan kala qeexno qorshaha dhow iyo qorshaha dhow. Mid waxaa la rabaa in la tuso oo la ogaadsiiyo ogaadeen. Waxaa la rabaa in la tuso in qofba mar la keeni karo. Kan fiiri, waxaa la rabaa in la tuso haddii midkii shala la keena la kaxeeyo, mid kalena loo keeno, berina waxaa la keeni karaa haddii la rabo nin ree oo xasana la keeni karaa. Macno badan inay sameyn horta halka in laga tusaa la rabaa. Mideeda kale, xukunka reer baa awal hayay, Reer Cabdilla la yidhaahdo, haddana reer bahaya, reer Isaaq. Marka hore waxaa jira barnaamij la yidhahdaa qaybi oo xukun. Waa inaad qaybisaa oo xukuntaa oo aysan noqonin awood midaysan. Ka qaad kan kan, laakiin haddii labadiiba aad tirahdid, waa optionkii ay ku midoobi lahaayeen wey. Laakiin hirgeli barnaamijka isbeddelka, bulshadu ha ogaato, ha fahanto siyaasadda cusub, ha lala jaan qaado. Doorashooyin baa waddanka soo dhow, doorashadii ha dhacdo, xisbiga ha la soo saaro. Ma garanaysaa? Abiy Axmed sidii ha usoo noqdo. Qorshihii one man one vote ka ahaa ee 100-ka sano ee soo socota Oromo ee waddanka ku xukumineed ha la hirgeliyo. Markuu hirgalo, at least markaa wixii ka dambeeya. Lakin hadda waxay u baahan tahay xaqiijin, looma baahna in fashilaad ay timaado oo la fashiliyo. Waxyaaba badan luuqadaa la bedeli rabaa, luuqadda Oromadaa laga dhigi rabaa majority. Waxyaaba fara badan baa waddanka laga bedeli rabaa. Xataa waxaa lagu qorshay in calanka wax laga bedelo, calanka xataa in wax laga bedelaa la rabaa. Laakiin optionadas dhan waxay qorshe siyaasadda fog iyo ta dhow. Oromo wayna ka kacdoon badan tahay, way kacsan tahay, waxay doonaysaa in luuqadda la bedelay, laakiin hadda looma, labadan sano lama dhamaystira. Waa markii doorashadu dhacdo uu soo noqdo xisbiga. Istiraatiijiyadda waa mustaqbalka fog, qorshaha rabo, qorshihii 100-ka sano ee soo socda waddanka lagu xukumi lahaa waa in horta la degaa. Ka annaga ahaan marka, dir ahaan marka, qorshaha iyaga dhow iyo qorshaha fog waa inuu qofka horta kala fahmaa. Qorshaha dhow iyo qorshaha fog waa inaan hirgelinaa. Qorshaha fog ee uu la doonayo inuu wad xisbiga deegaanku horta inuu soo baxo waa must important way, waa very important inuu soo baxaa. Xisbigaasi markuu soo baxo, qorshihii aynu ku soo celin lahayn in halkaas xisbiga soo haysto xulufaysi siyaasadeed oo Soomaalida oo annagu aynu hogaaminayno, Canfarta, qolada adigu shucuubta koonfureed oo dhan, waxa aan ka ahayn Tigreega iyo Amxaarada aan ka ahayn, intayada kale ah iyo Oromo iswadana, xisbi caadi oo xol xisbi dalku inuu yeesho, voodka aan siino, xisbigaas waddanka uu soo baxo. Istaraatiijiyadda blankaas jaha waxaa la rabaa in baasha horta loo qaboojiyo. Deg deg lama rabo, buuq lama rabo, baalka tirakoobyaha deegaanka ka jira, tirakoobyada isku xaqiiji. Macnaha waxaa la rabaa in step step loo soo kaco, step step. Lama rabo inaad fashil hore kala timaadid oo aad qaylisid. Midda kale, saami qaybsiga, awood qaybsiga, doorasho markay timaado kursiga wuu soo noqon karaa, wuu qaban karaa nin dira labada sano markay dhacdo, intuu xisbiga ku tartamo. Weliba maadaama hadda guddoomiye xisbiga tahay, intuu xisbiga ku tartamo inaan noqono madaxweynaha, inaan qabsano. Laakiin madaxweynaha laguu sheegayo, guddoomiyihii xisbigaan ahay, guddoomiyihii baarlamaankaan ahay, heer federaal, wixii federaal oo dhan maba soo aadaan gebi ahaan. Reer Daarood la yidhaha ma aadaan, adigaa iskale. Saami qaybsiga laftigeeda ku baalansi garee. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkiisa aad leedahay, guddoomiyihii xisbigiisa aad leedahay, guddoomiyihii baarlamaankan aad leedahay, wasaaradihiina aad haysato, federaalkiina aad ka haysato, waa calool wey. Waa qof calool ku jira. Qof calool ku jirana meel lama gurgurbaxeen karo, ma garanaysa? Meelna maxba macnaha kordhin karo waddankuna. Qofku markuu madaxweyne yahay, xukuumaddii sarena haysto, buu wuxuu raba deegaan ka samayn karaa oo ay xukuumadda sare doonaysa inay dadkaas caburiso baa. Laakiin waa qof calool ku jira dee. Halkan waxaa ka fadhiya guddoomiye xisbiga, halkan waxaa ka fadhiya kii baarlamaanka, halkan madaxweyne ku-xigeenkii. Dad lasti waa dad calool, qof calool ku jira wey. Waxba u matalaadiis waxba ma noqonayso, wax weyn oo matalaadiis kuma jiro. Waxaa loo dareeray tirakoobkii dadku, gawaari baa lasoo kiriistay. Gawaari waxaa jira hadda magacooda iga dhusan yahay, waxaa laga soo kiriistaa meesha la yidhaha Robey iyo meelahaasa laga soo kiriistaa. $500 baa siinaysaa muddadaas, macala darawalkiisa qarashka asaa isku qaba, wuu kuu shaqaynayaa, tirakoobka kuu fulinaya, qabalayaasha, tuulooyinka, meel walba dadkii baad saa ugu soo baalkeysanaysaa, isu keenaysaa. Way ka socotaa deegaanka, gawaarida waa la kireysanayaa. Annagu weli shirkii baan ku mashquulsannahay Addis Ababa iyo barnaamijka waa laga gudbay. Shirkii wuu iska soo dhammaaday, shirkii labaad waa la iclaamin doonaa. Shirkaa laftigiisa baaqaq baa u direynaa oo la raba inaa baraha bulshada looga diro. Ilaa moogtahay hal qof iyo laba qof lalama hadli karo. Haddaa qof la xiriirtid, guddoomiyihii shirarka ama qabanqaabada ama xubnaha mataqan guddiga, maantana hal qof, laakiin waa si guud baaqaq baa loo diray. Baaqaqa loo dirayo qorshaha ay ku shaqayn doonaan idinka horta la idinka rabaa. Intaan intaa u gelin, waxaan baaqa tirakoobka inii wadaa. Tirakoobka gawaari baa loo kireystay, tuulooyinka iyo qabalayaasha fog baa laga soo qaadaya dadka, waxaa la keenayaa meel u dhow. Waxaa la rabaa xuduudada xataa inaan lagu xisaabtamin, dadka miyiga lagu xisaabtamo. Tirakoobka wuxuu soconayaa 15 beri, waa bisha afraad, 15 beri basuu soconaya, ka badan ma socona. 15-kaa beri waxaa ku xiran wax aad 100-ka sano soo socda cadaalad haddii aad ka seexato aad oran doonto waa la idulmiyey baa ku xiran. Si aysan Lafaciise U hoos tegin Horreys, Nusdariiqna ay u hoos tegin Marsin, Gaashaamana aysan u hoos tegin maalka. Inaad adigu gacantaada waxaa la rabaa aad ku bahalkeysid, gacantaada aad horta ku seefgaraysid, gacantaada horta inaad ku seefgaraysid baa la rabaa mustaqbalkaaga, deegaankaaga, bahalkaaga, inaad awooddaada majorta ku samaysid. Laakiin haddaad maanta dhan dhahdid, aad weli aamintid in ma taqaannaa Tigreegii waddanka iyo bahalka iyo aad weli leedahay waddanka qalad baa ka jira, qaladka ka jira see ku ogaanaya? See Etoobiya ku gaaraysaa? See federaalism ku ogaanaya? See waddanka ku adaa lagaa rabaa inaad muujisid. 10 shir hadday dhacaan, 10 shir hadday dhacaan, laakiin bulshadii deegaanka lahayd aysan ismuujinin, wax uu kordhinayaa ma jiro. 20 shir hadday dhacdo waxa ma kordhinayo. Waxaa la rabaa bulshadaa laga rabaa ismuujinta deegaanka. Bulshada deegaanka ku nool baa inay ismuujisan laga rabaa. Wax kale oo u baahan bahalkii ma jiro. Shirkan hadda soo dhammaaday waxaa la rabaa in baaqaq loo diro. Shirkan dhammaaday shirkiisa kale intaan la isugu imaan, guddiyadii shirka isugu yimid ee qabiilada kale matalayay, Biyamaal, Surre, Isaaq, Samaroon, baalka gulusa ogsalaamaya kabtaan soo dhawaatay, dadka kale matalayay waa in hadda guddiyo loo saaraa, loo diraa deegaanka ayagu ay matalayaan, deegaanada ayaga ay matalayaan in loo diro wey. Waa in ay bulshada deegaanadu ayaga ka jirta waxyaabaha hoose hoose ee reeraha ka jira inay soo mideeyaan oo goglo dhigaan wey. Waa inay goglo intay ayagu dhigaan ay soo mideeyaan. Nin walba reeraha uu matalayay waa inuu deegaankiisa tagaa, shir ka soo qabtaa. Intii Surra ee shirkaas ku matalaysa, Surre ee joogtay, ama Cabdalla ha ahaada ama Qubays ha ahaada ama ciddu doonaada, inuu intuu taga deegaankii gogol dhigo, shir Surre dhiga wey, oo intuu isugu yeero Surro soo shiriyo. Kadib markuu Surro shiriyo, waxyaabaha saami qaybsiga siyaasadda ama khilaafaadka ama jifijifiyaha hoose ka jira horta inuu soo mideeyo. Ka Biyamaal inuu intuu tago deegaankiisii, laba qayb bay u kala socdaan, nabadoonna xaggaan iyo nabadoonna xaggaana socdo, ayagaa la isku dilaayo markay wax wada doonanayaan siyaasiyiinta, xildhibaanada qaar qaar bay la safata qaar, inuu horta ayaga soo mideeyo wey. Shirka dambe ee la isugu imaanayo in bayskii hoosoo lasoo dhisay la isugu yimaadaa la rabaa. In maanta shirkii markuu dhammaaday, guddiyada la magacaabay, guddiyada dhaqaalaha la sameeyey, haddana marka dambe bil loo qabto la bil hebel baa shirka imaanaya oo isla sidii horta lagu soo noqdo, waxaas wax mataqaanaa aan aqbalayno ma noqonayso. Wax aan aqbalayno ma noqonayso, ma garat? Wax aan aqbalayno ma noqonayso. Masti in la sameeyo, fahmaysaan horta? Ayub waa ku soo qabtay. Taa haddaysa dhicin, waxaa la isugu yimaadaa waa waxba kama jiraan. Midda kale, waxaan rabaa inaan baaq u diro, raaligelinna u diro beesha Ciise. Beesha Ciise waxaa u dirayaa raaligelin, waxaan baaqna u dirayaa dadka Direed ee isticmaala baraha bulshada. Waxaa arka kuwo badan oo aflagaada sameeya. Cajalka laynii dhiibay haddaa qaadataan, shaqadii la rabay baa qabateen. Qof baa wuxuu kuu soo qorayaa Daarooda, shirka Direed Ciise kuma jirin, shirka Direed ree hebel kuma jirin. Lagu soo qaadanaya saaca lagu soo qoranaya. Ayuu waa kaa go'ay intaan kusoo qabtay, maaqa wax kugu dhacay, xaggaa ka jarta dabcan waa u malaynayaa. Qof baa wuxuu soo qaadanayaa ciwaan, meel buu wax kusoo qorqorayaa, kadib baa kasoo jawaab celinaysaa. Fahmaysaa? Qiyaaligaas marka waxaa la rabaa waa qaybi ayaga isku dir weeye. Idinka in la sukin diraa la rabaa, waa aflagaadaysid, gereysid, bahalkaysid. Ciise waxay leeyihiin dad activity ah oo baraha bulshada ka hadla, oo Facebooka ka hadla, oo layfaf soo galaa, oo mowqifkooda caddaysta, oo hadla oo hadla oo hadlay leeyihiin. Haddii ay wax diideen ama wax khilaafsan yihiin, dadkaas horta u hadli lahaa. Ma fahamtan? Horta dadkaas baa hadli lahaa oo baraha bulshada ka hadlaya. Laakiin waxaad aragtay Facebookya dad kale lagu soo qortay oo laga hadlay. Raaligelin baa ka bixinayaa. Dee Ayub, maxaa dhacay? Waa ku soo qabtay xaggaagu marwalba ka baaltay taleefonka dee, ama taleefonkaada rogayn dee, taleefonka rog horta tale ee mugga weyn ee Ciise. Mideeda kale, anugu reerkaygu shirka dadka ugu ballaaran uu joogay buu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna ma joogin. Waxaa jira reer walba waxaa u dhisan guurti baa u dhisan, guurtigaana goobta loo dirsadaa.
Haddii arrimo Dirdhaba loo aadayo iyo Jigjiga haddii loo aadayo, arrimo dowlad loo dirayo ama guurti baa aada, reer walba uu leeyahay. Midda kale waxaa la yidhi, maxay ahayd, ilka abayso hoos bay ka xiriiraan. Barnaamijyo ka waaweyn, siyaasado ka waaweyn, dhilal ka waaweyn buy ku jiraan oy ciyaarayaan. Waxaa socda dacwaddii deegaanada, ma garanaysaa, Canfarta. Maalinku shirka dhacay maalin ka horreeyay joogeen. Mustafa Cagjar baa waday Ugaas Mustafa la socday, dacwaddii baa ka furnayd deegaana sibay ma taqaannaa waxyaabo badan. Marka waxyaabo badan baa la waana joogaan, guurtigii matalayana waa joogaan. Adoo cajal lagu soo geliya marka aan waxba kala ogeyn baa cajal intaas ka soo qaadatay. Ayagoo markaan kaamarad kumale ka laabo, ayagoo kaamarad kumale markaan dib u laabo, cajal baa lagu dhiibayaa, bam baa lagu dhiibayaa, bambadii baa soo qaadanaysaa, dig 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 dig, waa la soo cararaysaa. Tartiib daris. Waxyaaba badan waxaa jira aan lifeka la isaga sheegin. Ayagoo maya laabo kaamiradii hadda markaan kumale, markii hore kaamirada kulaana ma aadan qabanaynin. Dabcan taleefonkuna dee qaab ku yaalla waa garanaysaa, dheerar uma yaalla, inaad babacdid buu kaaga baahan yahay, korna aad soo sii deystay furtid. Waxyaaba badan waxaa jira aan banaanka la isugu sheegin. Siyaasaduhu inaad darasid, inaad xogaatid baa muhiima. Weligaana waxa dhexdiina falcelinta ummadda kale ay ka soo samayso weligaa ha qaadani, ha qaadani. Stress garaysaa qofkan muxuu kugu sheegaya asaga dan ugu jirto. Aduu rabaa jalkaa qaadata, aduu isma og shaqaa u haysaa, shaqaa u qabanaysaa. Ayuu ma aqaan cillad baa ku haysa saaxib, kaa goy hadda. Adiga shaqaad u haysaa ismana og, shaqo fiican hirgashid oo qolaba qolo baalkayso danti lagaa lahaa baa lagaa gaaray. Ka farkara marka hadda anuu halkan idinkagama sheegayo siyaasaddaas iyo siyaasadda iyo siyaasadda iyo siyaasadda iyo siyaasaddaasa jirta, laakiin waxaan aada u soo dhaweynayaa siyaasadda quruxda badan oo miisaanka leh oo aadka u diyaarsan ee beesha Ciise uu hogaaminayo Ugaas Mustafa. Imise sanaa la sugaya mataqaanaa? Who is the qarni ma la sugaya mataqaanaa Ugaas Mustafa? Qarniyaa la sugaya, waqti baa la sugaya, baa lala sugaya ugaasnimada, waqti long time baa lala sugaya. Fahmaysaan? Aflagaadadan raaligelin baa ka bixinayaa u dirteen oo aflagaadayseen. Odayaasha baaqaasaa u diray, tirakoobka ha loo istaago. Tirakoobka ay leeyihin xuduudyada xiraynaa oo Hartibaa xuduudyada ka xiraynaa oo reebel baa xuduudyada ka xiraynaa, gudahu ka dhacaya, gudaha laga diyaar garoobo, gudaha buu ka dhacayaa, gudaha loogu diyaar garoobo. Waa kugu soo maqaya abti. Ayuu abti wuu kugu soo maqaya. Barnaamij shirkuu soo dhammaaday, yaan laynu ku mashquulin, ku mashquula barnaamijka hadda loo baahan yahay in laga howlgalo oo tirakoobka bisha afraad 15 beri wuu soconayaa. Kasoo balkii diyaar garoow xagga same, dadka ha lagula hadlo, yaan lagu mashquulin baraha bulshada. Midda kale, nimankaan qaylinaya, Facebook soo fadhiisanaya, cabanaya, dagaalamaya, ridimaya, sant kuleel baa jira. Mideeda kale, shirka Goday qaar badan baa waxay isku qaban qaabinayaan oon ogahay inay sameeyaan falcelin lamida falcelintii kii Dirdhaba, kii Addisaba lagu sameeyey. Maysaa maaha, saas maaha. On the wall, adduunka qof kasta oo af Soomaali ku hadla ama garanaya Addisababa inuu ka dhacay shir ay diri leedahay maanta wuu ogyahay. On the wall, meesha doon ha joogo, dunida dacaladeed meel kasta ha joogo. Markii laga taga dee qowmiyadaha kaloo Addisababa Itoobiya u dhashay oo joogay oo tviyada Itoobiya ka daawanayay ee goobjoogka ka ahaa, iska daa. Sababtaa ma taqaannaa? Waxa wada ogeysiiyey ummadda oo dhan mataqaana. Macnaha way iscelin waayeen, way qayliyeen, way ka falceliyeen, way baalkee meel walba looga hadlaya. Muqdisho soo koonfur Muqdisho maaha, fadhi kudirirka waa looga sheekaysanaya. Fadhi kudirirka maaqa ayuu caa waxbaa kaa qaldanaa, fadhi kudirada looga sheekaysanaya. Adi marka maxaad doonaysaa marka inaad sidii oo kale ka Goday dhahda? May shirka Goday bisha odayaasha ugaasyada la isugu yeerayaa 20-ka bisha. Markii ugaasyada la isugu yeero, Jijiga isugu imaanayaan.
Ugaasyadaasaa Jigjiga ku shiraaya. Shirkaas ugaasyada ay ku shiraan shir Soomaaliyeed baa lagu sheegay. Maadaama shir Soomaaliyeed lagu sheegay, ugaasyadaa markay shiraan bay waxay iclaaminayaan meesha lagu qaban jiray. Dabaysha aan ku furnay oo aan niri waa shir reereed, xoogaa qalqal bay gelisay in ugaasyada la isugu yeero 20-ka bisha, 20-ka bishaan Jigjiga isugu yimaadaan, ka shiraan, calaamiyaan meesha lagu qaban lahaa. Kaba soo qaad Dirdhabaa lagu qabtay, Jigjigaa lagu qabtay, ama Goday baaba lagu qabtay. Wax miisaana inaad u yeelin weeye politicalku, wax miisaana inaad u yeelin. Sideeda marka miidiyaha horta marka la yidhahdo inaad wax yara ka fahantaan ma isku dayaa. Inkastoo media haddii la yidhaahdo fahamkiisa lagu fahansiinaya, hadda Gericom baa fahmaya oo the power of the media noqonaya. Fahmaysaa? Annaga oo isma fahnaba dad guruubyada ku jira, guruubyada ku shakaysta.
War waa ku salaam, bro Xarfow.
Mediaha waa kaa qaaday arrinka yarkaa mediahan dhamaynaya. Mediaha aniga had baron xarfaha haddaad isoo ammaanto iyo haddaad isoo caydo, that the same. Laakiin aniga waxbaa i tartay, adiga waxba igamaada bixinin. Saa waxay u tarta ma taqaannaa? 5,000 oo adiga kugu jirta iyo 10,000 ama 20,000 oo friendskaaga baad aniga i bartay. Alloor dadku maha qasbin caydaada qaataan. Who is the qofkan laga hadlayo muxuu yahay bay leeyihin, waa kuma bro xarfo. Way bootoo tagayaan meesha kusoo qodhay, magacaygay qorayaan, way ii imaanayaan, waxay qormooyinkayga waxayga bes. Dadkaasi waxay noqonayaan dad aniga igu baalkiyoobay. Okay, waxaan shirkan dabcan falcelin baa ka samaysay, ummaddii baa baraysaa muxuu yahay shirkan, shir baa halkaa ka jiro, shir baa halkaa ka jiro, saameyn baa u samaynaysaa. Mood.
Waryaa bro Xarfow.
Don't care, ka bax baxas, hore u socod of salaam.
Bro Xarfow, waa ku salaam hortaad.
Aftaad baa kaga qaaday, soo
Caawa waxaan meesha usoo filan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Indhawaale waxaad nagu waashay shir baa jirooy diray diray. Horta lamber 1 hal su'aal baan qabaa.
Ku soco.
Wixii ka dambeeyana su'aalahaas way badan doonaa.
Haye.
Kow, su'aashaan qaba waxaa weeye, shirkiina aad tidhaahdeen dir, dadku macnay u shiraan hadday shirayaan. Horta su'aasha ii qeexo, horta yaad u shiraysaa?
Markaasaa ka jawaabaa mase waa sii wadwadanaysaa, waa israacaysanaysaa?
Maya, halkaas su'aal horta iga jooga.
Waxaan ka shiraynay oo u shirnay inaan annagu midowno, midnimada siyaasaddeena, macnaha siyaasaddan ku kala qaybsanayn, inaan siyaasadda qowmiyaddu ay leedahay aan siyaasad istaraatiijiyad isku mida aynu la yeelanno baynu horta ka shiraynay.
Ma ka baxda?
Ha.
Okay, waxaad tiri qoomiyad. Horta ma qoomiyad baa tiri mise qabiil?
Annagu waxaan nahay qowmiyad.
Laakiin qabiil ma tiidi?
May, qabiil mani. Ku qeexa.
Okay, waa jawaab fiican. May.
Ma ku qeexa.
May, qeexitaan dee ummadda af Soomaaliga la bari mayo. Dadka qoomiyadii qabiil waa kala yaqaan saan filayo meesha ku jira.
Maya. Maya, sideed maya saan ku noqota fiir, adu hadda qoomiyad sheegatid see ku noqotaa imaanaysa mogta.
Qeexitaan oo
Anu haddaan ku idhaha qoomiyad baan ahay, daliil baan kugu sheegaya aan qoomiyad ku ahay, laakiin adigu qabiil baa tahay, daliil ima sheegi karta aan qoomiyad ku noqoto. Fahmaysaa? Anu qoomiyad baan ahay.
Hello, malay maqlaa?
Ha, hadda waa ka go'aysaa, laakiin waa lagu maqlaa hadda, ku soco.
Ha, bronow, loo inaan macnaha u malayn mayo qof maanta qoomiyad iyo qabiil kala baraya inuu meesha ku jiro. Ya qabiil anigu waxaan u aqaanaa dad wada dhashay oo isku farac ah baan qabiil u aqaanaa. Qoomiyadna waxaan u aqaanaa dad dee midoobay baan u aqaanaa shakhsiyan.
Waa saa u taqaan, waa saa u taqaanid, ku soco.
Ha, sidii aan u aqaanaana igu qeexda. Waa mahadsan tahay. Okay, su'aal kalaan qabaa.
Waa saa adigu u taqaanid wey taas, ku soco. Dadka u wada yaqaana hadhayn, saa anigu u aqaana dheh.
Okay, Su'aal kalaan qabaa, taa naga soo gudbiyo, taas hadalka kama rumayne, naga soo gudbi. Su'aal kalaan qabaa.
Ma laakiin saa u taqaanid taan fiiri inaad dhahdi saa u aqaanaa dadka u yaqaana, haddana ka gudub, ka gudub, macnaha daliishaa ka cararaysaa moogta, haddana ka gudub, ka gudub, ka gudub. Taas ma caqligaas waa caqliga adoo isku shubtay wey. Adeer, anaa kuu sheegaya, dhegeyso marka.
Okay, Abtiga horta aan dhamaysto.
Joog. Adeer joog, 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 adeer joog, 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 joog. Aniga gashaantii aamuska lagu meeriya iga dhigi maysi, dhegeysa adeer gacan. Aragtida aniga la sheekaysanaysa. Aniga waxaan ahay Baroon Xarfo. Tusaale, waxaan ahay Dir. Waxaan ahay Soomaali. Okay. Wiilka aniga in adeerkeeya ee jaarsada ah ee Jigjiga degan ee reer Jigjigada waa nin Dira, waa nin Soomaali State u dhashay, Soomaali Galbeed u dhasho, asaguna Soomaaliya. Wiilka la in adeerka ee Jilicsanay degan waa wiil Dira oo jaarsa oo Oromo ah. Horta may fahamtay? Aniga markaan ahay Soomaali, asaguna uu yahay Oromo, labadayaduna hal abtir aan wada leenahay oo laba nin oo Diro, Mahad Dira iyo Cali Madaxweyne Dira aan nahay. The best qabiil waxaa ah dad isku xaafada, beel weeye. Waa sida Daaroodka kale, dad beela oo hal xaafada oo aan qoomiyad ahayn. The best wiilka Wardeey Cali oo ku nool Kenya degan, Kenya weliba de NFD maahane, consul dhan ayagoo dhaho gaara oo consul dhan oo Kenya degan, ee Wardeey Caliga, ee Wardeey Cali, Cali Madaxweyne Dira, ee wiilka jaarsa isku abtirsanayaan ma ahan, waa qabiil, qoomiyad weeye. Halkaas horta qabiil.
Khudbadda
Midda kale wax ku qaldan marka dadka hadlaya,
noo soo koob wax aan gogosanne.
dadka hadlaya waxa iska qaldan baan kuu sheegaya. Waxaa jira barnaamij shirka lagu dhaliilo oo la leeyahay Diray maxaad Oromada u aadeen? Laba calan baa miiska saarnaa. Waxaa wata laba wiil oo jaarsa, mid wuxuu wataa Somali State calankeeda, miisku u saaran yahay, waa nin Diroo Soomaaliya. Nin kalena waa nin Diroo Oromaa, halkaas u saaran yahay. The best qabiil ma noqon karaan, qowmiyad baan ahay. Qabiil waa ka gudbay, qowmiyad ballaaran oo kala luuqada oo kala isku diin kala ah, kala diin duwan, kala luuqad duwan. Qowmiyad macnaheedu waa sidaa adeer, bagsaa u baro.
Okay, maka baxdo.
Aad iyo aad.
Horta hal su'aal baan ku weydiinayaa: ma la odhan karaa macnaha adoo qoomiyad sheeganaya haddana maanta shir ku dhawaaqay oo dad shir qaado ama shir iskugu imaan kara aad sheeganaysid, ma la odhan karaa macnaha daciifnimo ama awood daraa keenaysa inaad isu timaadaan shidhaan? Maxaa laga sheegayaa markaas? Aniga shakhsiyan markaan qiimeeyo, halkaa waa ku dulmanay, halkaa waa ku dulmanay, kaasaasaana loo galay, kaa maxaan ka yeelanaa, kaa maxaan ka yeelanaa, noo hiiliyo hebelow re. Macnaha waxaa la odhan karaa waa dad awood darra hayso markii la qiimeeyo, dadku aragtidooda fiiriya. Marka ma la odhan karaa marka awoodda aad u yeelaysid ama barasharka iyo shirarka qaababka hoose iyo dhibaatada haysata iyo dadku waxa ay ka shirayaan, dad maanta shir iskugu imaan karaa waa dad dhibaataysan. Sida hadda iska daa wax kale, Cumar Axmed baan shir iskugu imaan karin. Cumar Axmed ama jifida iska daa, waa jifi hoose, waa waxaa la odhan karaa dee waxaa la odhan karaa salka waa laf, waa jiib baan maanta shir iskugu imaan karin.
Fiiri, fiiri,
Maxay maqlaysaa?
adduunka day, adduunka documentary fiiri, adduunka documentary baa hara, documentary baa beelaha shirki beelaha Daarood baa ku daaraya.
Aan ku dhamaayo bite bite aiga dhexgelin waa bro
Soco, dhamayso. Cumar Maxamuud baa isku imaan kara, beelaha Daarood baa ku daaraya, dhamayso.
bro aan dhamaysto horta dee, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye,
Meel Daarood iska daaye, meel Daarood iska daaye, Cumar Maxamuud oo dhammaystiran ku shiray haddaad caawa tustid, wallaahi bilaahi tallaahi 500 oo yuuro aga sharada oo ilaa dee taariikh intaa rabta ahaato. Cumar Maxamuud oo laf kasta hadlayso, sug sug sug.
adiga
Cumar Maxamuud maanta waa taqaanaa, adi kaama badiso Cumar Maxamuud intaasaa kusoo dhaxlaa kaas, ma garad?
adigu hadalkaaga goo, fiiri, saan saad iska dhis, hadalkaaga gooso.
Bini aadamka ayagaa iskugu badisaan, Dir ayaa ka badisaa maanta, ma maqlaysaa? Haddaad Cumar Maxamuud oo dhammaystiran, aan dhamayst, Cumar Maxamuud oo dhammaystiran oo macnaha laf kasta taagan tahay inta shir iskugu yimid, qolo kasta markeeda makeup qaadanaysa leeyahay nabadoonkii reebel, nabadoonkii reebel, oo kulli dhammaystiran yihiin, haddaa ay tustid, wallaahi bilaahi tallahi sharad la yaqaanaan bixinay.
Abti, hadalkaaga gooso.
Iska daa marka Daarood kale, iska daa Harti, iska daa Kablalaxa, Absamooyinka, Cumar Maxamuud baa horta iskugu imaan karin sidaan aaminsanahay.
Runta
Shir iskugu imaan karin.
ma dhamaysatay?
Ma dhamaysanay, ma waqtigaa kugu socda, waa kaftamaynaa aan hadalkayda hal saabay.
Ma dhamaysatay? Maya, tashirka ma dhamaysatay? Su'aal laba adoo u gudbay horta dee hadalka waa gogo, fiiri Ayub abta, hadalka waa gogoosanaynaa.
War ma dhamaysan, laga aamunaysa, ma dhamaysan.
Tashirka haye, tashirka wado, maxay dhamayso waay.
Hadalkayga xabad waa kugu noqon jire. Halka su'aalan qabo waxa weeye,
Waa isnaqaanaa, dhamayso.
waa isnaqaanaayo 2018. Halka su'aalaan ku weydiinaya waa tacaaw: haddii qabiilka Dir la yidhaahdo waa dulman yihiinba, 4 saac shirarka la taagantihiin, haddana awood kala daayo oo ama dad masaakiinoo dulman loona garaaba ka dhig oo dulmanayaashii baa shiraya ciwaanka hoos ka raacay.
Waa isnaqaanaa, dadkuna waa na yaqaanaa, waana isnaqaanaa, hadalka dhamayso.
Ama atiga waxaa niyaddaa faank afarlaan saa faan badnaa taagan waa kaga baxaa abtigaa.
Horta markhaati Ilaahay baa laga yahay. Dir markii laga soo tusaale qaato dhalinyarada media usoo fadhiista anaa ka mid a. Haddii laga hadlo, haddii intii dib loo baaro profailadeeda, fideoyadeeda, haddii laga hadlo meel hebel baad Dir ku dulman tahay, diray waxaasaad ku dulman tahay, haddii horta laga helo caaw waxaan ku siinayaa wax nin raga lagu siiyaan, madashaasaan ka ballan qaadayaa. Haddii laga
Maxaa ka shidhaan waaye? Maxaa ka shidhaan?
Horta ha Aboodin, horta saa ha u boodin, isdeji. Anigu si baarqab leh, fiiri, si baarqabad leh, ballaaran, baaxad leh baan anigu halkaas halka hadal oo aan dhaho oo idhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaana, waran baa ka dhaca, waran qaylaa yeerta, giryaan baa yeera, waa waray baa yeerta. Fiiri, xukuumaddii Cabdi Iley, Faroole iyo Boqor Burhaan, iska daa cid kale, fiideo iyo caddayn bay wax walba leeyihiin. Nin Cali Xajiijla ah oo tumaala baa maalinkaa Daarood lagu daro. Waxaa la yidhi afhayeenkii beelaha Daarood. Waa shirkii Jigjiga, xukuumaddii Cabdi Iley, waa markii Faroole afhayeenka beelaha Daarood baa laga dhigay. Waa Cali Xajiijle, suldaan baa lagu sheego, microfonka horta loo dhiibay oo ku hadlaya afka Daarood. Waa shirkii Daarood ee ka dhacay Jigjiga wey. Ka halkaa kasoo gudub kii hadda jaamacadda.
Igo celi suldaanka Cali Xajiijle.
Suldaanka Cali Xajiijle oo ah afhayeenka beelaha Daarood, shirka u ahaa afhayeenkii beelaha Daarood, Jigjigu ka dhacay. Boqor Burhaan, Faroole, Ina Iley, gebi ahaan waxaa laga yimid Kismaayo, waxaa laga yimid meesha la Gaarisa, waxaa laga yimid Kenya salkeeda, waa laga wada yimid, meel walba la isaga yimid. Dadku dal baa horta matela, kuma dhahayo Daarood baa shir deeqay. Horta Daarood iska daayay, ree Aadan baa holdeeqin. Horta dhegeyso, aduu Daarood iska daayay, jifidaa ka dhalta, horta shir ma deeqo. Halkaa horta aan inaan isciyaalaynana maaha. Okay, fideogiisii haddaan keeni waayo oo caddayn waayo, intaasna markhaati bay ka tahay. Weliba ninka afhayeenka beelaha Daarooda Cali Xajiijle uu yahay, oo Cali Xajiijlihii markuu kula joogay Puntlandna tumaalka ah buu yahay afhayeenka beelaha Daarood horta, ee birta tumi jiray, ilmo tarabi ka dhasheen ee reer Boosaasoodka ah. Taas halkaa iga gudbi. Haddeer kii ka dhacay Qardho ee qodobadii shirka ka soo baxay, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamuud Cilmi Calas, oo aniga ila deegaanoo aan garanayo oo dadkaan u badiyo saan ku aqaano u qaano Nuux Jibraa'iil, Allah u naxariistay, Suldaan Cilmi Calasna uu dhalay, adiguna aad garanaysid. Markii shirkii soo gebagaboobay ee miidiyaha noqotay, Boqor Burhaan fadhiyo, kulli la fadhiyo, boqorka uu qabtay shirkaas wuxuu ka dhacay meesha labaad. Qabiilka Soomaaliyeed ee haddii hadda la raadiyo shirkii Daaroodlo, ugu yaraan 8 fiideo oo shirki beelaha Daarooda lasoo heliyo. Horta waa Daarood. Markii la shiray Daarood uma shirin reer hebel aan ku duulno, horta waxbaa kaa qaldan, iyo reer hebel aan ku duulno. Wuxuu u shiray asagu siyaasaddiisa Geeska Afrika siduu u midayn lahaa, Kenya min Jubbaland, Puntland min Jigjiga, waa haloo Jigjiga, haloo Gaarisa, haloo baalki. Hortaasna taasay tahay. Qofku markuu baqayo ama cabsi jirto wuxuu eedayaa qofka wixiisa. Haddaan idhaahdo sidee hebel u shiray, waxay ka mid tahay qaybo ka mida cabsida. Shirka ka dhacay meesha la yidhaahdo baalkii waxaa tegey wafuud iyo oday dhaqameedyo, wafuud iyo oday dhaqameedyo, qoom walba waxbaa ka socday, reer walba waxbaa ka socday. Adhisaba bay joogeen, hool bay ku shireen. Kaarka ugu dambeeyey ee la jaro Ku dhammeeyo horta fiiri, kaarka ugu dambeeyey la jaro 300
Hadalka soo kufi baro. Sheekh Mustafa igu noqon.
3180 buu ahaa kaararka shirkaas. 3180 buu shirkaa kaarkiisa ku go'a. Ma garata? Tirakoobkooda iyo meelahay ka kala yimaadeen iyo waa la kala yaqaanay. 480 madax leh oo xildhibaano leh oo golo leh Jabuuti bay ka timid, Somaliland inta ka timid baan aqaanaa, community ayagoo aba sax xataa faylka loo soo dhigo. Hortaa waa mid ah. Horta sidii markaan u hadlayn ciyaal, waxaan leeyi karnaa haddaa aragtid qayb baa Daaro shiru ku dhan yahay, qabiil shir ku dhammaan karaa horta maba jiro. Mideeda kale, anigu shirka aan shirayo siyaasadayda koonfur iyo waqooyi, Jabuuti, Itoobiya, Maadaama siyaasaduhu isdiidan yihiin, midnimadayada deegaanka isu kaa diidaya. Aniga iyo adiga isku dan baan nahay, laba noo reer Mudugaan nahay. Wiilka Somaliland aniga in adeerkay ah isku siyaasad inaan ku midaysanahay mooye deegaannama midaynayo. Sababtoo ah aniga biyo la'aantaada iyo biyo la'aana adiga nabadgelyo darada Mudug ka jirta aniga dhibaysa, adna ku dhibaysa, sababtoo ah carruurtayadii marastayda waalidiinta baa isu kaya agtaa. Waxa laga shiraya waxa weeye marka midnimada hortaan ku dhamayso, midnimada guud, siyaasad midaysan sidaad u samaysateen ururka la yidhahdo Sahal oo kale, Sade, Absame, Harti, Awrtable, Laylkase, Sahal oo aad ka dhigteen urur maartaqaanaa NGO maxalliya oo wiilka jooga Minneapolis, wiilka Australia jooga, wiil Canada jooga, si uu lacagta ugu soo diro, si ay hab dawliya u marto, nin walbana bangi uu lacagta ugu soo dhacdo.
Waa ka baxda, khayr Allah ku siiyo. Abtiyo haddii waxaagu waa
Sahal baa la yidhahdo, sida NGO-yada caadigaaba u shaqeeya. Cabsi anu kama qabin shirarka aad soo shirtay batwi, laakiin adigu maanta cabsi baa ma wiil kama hadlin shukri.
Okay, okay, dhegeyso marka, dhegeyso. Mala maqlaya cabtiyo, mala maqlaya?
Aad iyo aad ku soco.
Horta shirka aad ka sheekeynayso Jigjiga iyo aad ka sheekeynaysa hadda ka sheekeynaysid, horta caleemasaarka garaadku ahaa. Kan kale aad ka sheekeynaysid muxuu ahaa? Qardhana ma aha insaad mooday odayaal ma qaadanayo iyo waxaas aad ka sheekeynaysaa. Anigu horta day gogol la yiri horta day kaagaan ku dhameeyo horta brono hagu soo boodin.
Caddayn hadda ku dara. Yaa may habeenaynta haddaa beenaysa proof, haddaa beenaysa proof baa haya, habeenayn.
Adaa okay, waa keensanaysaa marka anigu waa beenaynaya, adaana keensanaya caddaynta, waa ku ogolahay, aan dhamaysta hadalka.
Ku soco hadda hawshaada anaa caddayn soo saaraya.
Bronow, horta xagla geel wax gunti la geliyaa ka weyn.
Aad iyo aad,
Daarood baa shiraya oo gogol Daarood baa la qabanayaa marka la yidhaahdo, maaha Daarood dhowrkan qof oo masaakiintaayoo hebelow qubays iyo hebelow gaasan iyo hebelow dhowrka xabo oo isu imaanaysa maaha Daarood. Daarood wax shir iskugu yimaadana ka weyn.
aad iyo aad,
Adiguna caawa markhaantaad ka tah ummaddaas bini aadamkaayo Soomaaliya markii la yidhaahdo, ba markii Daarood la yidhaahdo, markii Daarood iyo ummadda kale la yidhahdo, waxay noqonaysaa 70%.
maasha Allah, aad iyo aad, ku soco.
Ma garad? Markaan run isu sheegnaa xaqiiqada la wey. Marka horta maya,
Maya, jacaylkaaga ku adiga aniga hay markhaati gashana, jacaylkaaga dhammayso.
haye, waa kaa aamusnaa, iga aamusnaa hadle.
Hadda adiga waxay dhahaya adigaa markhaatiya, jacaylkaaga dhammayso, ihiin baa ku haya, waa kaa guraya.
Haye, halkaa xinifaa halkaa ka salaamaya. Haye, tigi jaa tigi.
Abti, jacaylkaaga dhammayso.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta anigu Daarood gogol qaada maba garanayo, xataa haddii la dhigo maanta garan mayo. Isimada Daarood keliya kuraas iyo gogol qaada meel looga keenayo maba garanayo. Anigu huteelada China ku yaalla inay ku shiraan ma aqaan, laakiin hotel Soomaaliya iyo gogol Soomaaliya maba garanayo gogol qaadi kardha Daarood odayaashiisa ama nabadoonadiisa, isimadiisa keliya iskaba daa ummad kale, isimada keliya intaa waaweyn baana garanaya hotel iyo bahalka qaaday. Maaha Daarood shan xabood diro isku imaanaysa. Taasi waa ta su'aasha. Marka caawa aan ku weydiiyaa waxay warnina adeerow, 2018 bishii shanaad baad waxaad bilowda ka horta caawa laga bilaabo anigu baleeyar baan ku aqoonsanahay, suuqa kale iibsigaana kugu darayaa haddii aan la idmo. Waxaad tahay baleeyar aad iyo aad u soo caansaaray magacaan diray dirayda iibiyey.
Dhammayso hawshaada wado.
Maantana aad marinaysid meesha la yidhaahdo halkaa lagu shiray shiray shiray. Horta run baan idiin sheegayaaye, meeshaan waxa aad ka shiraysaani, waxa aad raadinaysaani waa wax ummadii waa hore ku kala tagtay, waa wax ummadii istaqaanay, ummad maanta isbaranaysaa. Horta anigu garan mayaba haddaan idinkii lala taliyo, ummad maanta isbaranaysaay ama ummad maanta shiraysa ama shir isku baranaysa, horta sida ay wax u wadaagi karaan ama siday wax u raadsan karaan maba garanayaba. Sababtoo ah annagii isnaqaanay oo ilaa saniin maniin soo wada taagnayn oo ummadda cunaynay waxooda baa maanta heshiin la. Idinkii marka intaad dulmanayaasha ahaa maanta saad ku heshiisaan, horta waa adagta. Waxaad u gogol xaaraysaanna nimankaa Isaaqo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo Berberele, nimankaa waa la garan karaa hadday dirshe waaba waa dihi jireen. Hadda ma aqaan Muuse Biixi hadda kula galgashay oo asna ciirsan, nimankaa ma aqaan inay idin yeelaan oo aad kula galgaltaan waxayna, laakiin anigu cid kaloo idin yeelaysa maba garanayo. Dirnimadaas meel kale ka soconaysa maba garanayo. Taasi waa ta. Tan labaad, cidda shirka Dir la yidhaahdo, Dir waxaa la yidhaahdo oo aad macnaha Jamhuuriyadda dir la yidhahdo. Hadda waxay sheegtay jamhuuriyad iyo maaqan qoomiyad, waxay tiri qabiil, qabiil maaha tiri, waa waxay tiri maxaa ii shidaysaa?
Boqorkaa martigeliyey Garaad Kulmiyaana mataqaanaa shirka ka hadlaya. Waa Jigjigu ka yimi Garaad Kulmiya moogta, boqorkaana martigeliyey waa kii Qardho.
War boqorku 10 qof iyo shan qof waa marti qaadi karaa, maxaad noo sheegtay?
Beelaha Daarood beelaha Daarood.
Ba shir Daaroodba.
Ha, Garaad Kulmiyaan ku yiro Jigjiga ka yimid shirka beelaha Daarood oo dhaqanka oo uu martigeliyey oo uu gogasha dhigay boqorku.
War hadde dhowr oday odagu marti qaaday aniga ay sheegin oo Daaroodee inay Daarood iyo nimanka ogay anigu meel shir Daarood lagu dhigay bal loo sheeg adugu.
Day qodobada shirka Daarood ka soo baxay Suldaan Maxamuud Maxamed Cilmi Calas baa jeedinaya.
Bro, Waryaa waxaan kuu sheega. Waryaa bro, yaa ilaahay ka baqay.
Beelaha Daarood day xalinta iyo nabadaynta beelaha Daarood maqal horta.
War Daarood nimank, war nimanku Daarood waa yihiin, geedka sokay qabsadaan male, waa niman absamaa. Daarood nimanku waa yihiin, laakiin shir Daarood baa qarna ka dhacayaa odhan.
Horta dhegeyso,
Annagu makhaayad Daarood ku shirna ilaahay ma samayn.
shirki waree dhegeyso, waxayba ka shireen.
Makhaayad aan ku shirnay, hotel aan ku shirnaba ilaahay ma samayn.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Horta dhegeyso, xalinta waa kaas day xalinta beelaha Daarood iyo dhibaata. Tani maxay tahay? Isku soo dhoweynta iyo midaynta siyaasadda iyo beelaha Direed weeye kan hadda meesha ka dhacaya si mataqaanaa.
Ha, haddaan ku faham. Iska daa inaad bulsho wax la qaybsataan, idinkiiba inaad isfahantaan ka shiraya.
War annagu maxaan qabiil uga shiraynaa? Annagii baa siyaasadda ku kala qaybsan oo doonayna inaan annaga dhexdayadii midnimadii reerka iyo danaha iyagan u shiraynaaye. Maxaan annagu cid kala shiraynaa? Annagu cid wax noogama maqno, colaal cid nagama jirto, cid dhibaata nagama hayso.
Haddaba
Annagaa taayada waxaan u shiraynaa wiilka koonfur jooga, wiilka waqooyi jooga iyo wiilka bahalkiga inay siyaasad ahaan istaageeraan oy siyaasadda ku midoobeedaan oo ay mid noqdaan. Sababtaa wiilka koonfur degan iyo wiilka waqooyi degan waa kala political.
okay, su'aal:
Midnimada annaga siyaasadda yadaan midaynaynaa. Wisda yaan anugu u baahanahay inaan mataqaana u shiro.
Qaabkee ku midoobi kardhaa? Anaa dhexda kuu fadhiye, maxaa iga tilaabsanaysa?
Wareedhe aniga siyaasad
Waxa maya bro, waxa aad u shiraysid soo inaad aniga iga tilaabsatid maaha oo aad gacanta isqabsataan, inaad gacmaha isqabsataan oo aniga iga tilaabsataan soo maaha waxa u shiraysid.
maya, dhegeyso. Wareedhe,
Ilaan xagga iyo xaggaba buur baa ku dhex taallo, buurtuna waa anigi. Horta runtaa u dhacdhacno.
waa cabsida, waa cabsida ku haysee. Wiilka Hargeysa jooga, wiilka Marka jooga meel dhex mari mayaane. Kaasna siyaasadiisa iyo qorshihiisa iyo balaynkiisa uu meesha ku joogo baa dhaqaale iyo maskax mid walba lagu taageerayaa. Kanina meesha uu joogaa jiritaankiisa iyo muuqaalka lagu taageerayaa. Adiga ku haya aniga soo dhexda inima fadhiye, anigu kaaga cabsi kama qabin, adigu kayga maxaa cabsida ku geliyay?
Okay,
Horta fiiri laandheere, horta dee laandheere waxa weeye inuu Hawiye kaa abta ida abta hal mar ku dhaw, hal mar ku dhaw abti, Hawiye inuu kaa laandheeraysan yahay.
maya,
Wallaahi qof Hawiya oo ka hadlaya shirka Direed oo dhahaya annagay noo shiriyaan lama arag. Daarood wuxuu ku leeyahay, yaa u shiraysaa, yaa u qiilinaysaa? War waa shiri jirteen, 50 shir baa qabsateen. Anugu inama oranin maxaa u shiraysaane. Aniga kayga cabsida kugu abuuray welwelku muxuu yahay? Orama maxaa ugu tagteen? Oramaad soo wadata? War abto markaa shalay Tigreega wadatay oo ilaa Muqdisho Tigreega uu tegayey, anigu ma qaylin, maxaa la qaylin?
may maqlaysaa? May maqlaysaa? Horta day, horta hal mid aga ballanqaa.
Haye,
Si fiican baa u kaftamaynaa, baalkan aan ka baxaa naga saar videoga.
fideoga
Markaan ka baxna naga saar, si fiican baa u kaftamaynaa caawo.
maya ma saarayo, fariimo badan baa ku jire. Waxaan laakiin ballan qaadayaa kaftan kastoo aan kaftanno inuusan meeshaa dhaafin oo xaladhale laga wada ahaa.
War maya, war adiga maaha, gun baa la degaysaniyo balaa la degaysa.
Maya, aniga maaha, aniga maaha, bulshadaan sheegaya, bulshada. War bulshadaan sheegaya inaan cidna cid kale xaladhale bay ka ahaanay. Hadda dardaaranka xataa kii gadaal ka daawada gardaarku arkaya kaftan kastoo aan ku kaftanno xaladhale ka ahaan.
War maya, waa qabiifinaya marka, waa qabiifinaya marka, dhegeyso.
War abti, tabartaada soco, tabartaada soco, tabartaada taag.
Mid baan kuu sheegay, mid baan kuu sheegaya.
Aniga wax fiiri, ninka shirkayga ka cabaadaya baraada waxba ima sheegan karo.
Hadalka dayn maysa haddaa bro, hadalkii daa horta.
Haye, qabso.
Mid baan kuu sheegay, mid baan kuu sheegay.
Haye,
Horta waxaad tiri Hawiye shir ka hadlay, shirka kama hadleen baa tiri. Horta shirkaaga iyo adiga waxaa kugu habsaami kara.
kama laandheere.
Horta day xoolaha la soofiyo, geela iyo ariga halkaa marayaahe, caawa hadday dhumaan ama bahaal cuno, ninka ka war hayaa waa ninka iska leh, ama dhaqda ama maasha. Dhegeyso.
Haye,
Horta shirarka Soomaaliya ka dhacaya iyo wax kastoo dhacaya in anugu isha ku hayo waxa igu kalifaya waxaan ahay nin waddankan Ilaahay hibow siiyey kana war haya.
aad iyo aad,
Macnaha mas-uuliyad gooniya ka saaran tahay. Hawiyaha ka sheekaynaysid, hawiyaha ka sheekaynaysid, Ilaahay xeebta waa asturo.
aad iyo aad, laandheere.
Xaaladda oo niga waana fogeynaysaa.
Abdi day yani waxba isku diidin waayahe, maya mid baan ku ogol.
An dhamayst, an dhamayst. Anigu marka nin waxaan ahay waddanka mas'uuliyad ka saaran tahay. Haddii cidisho dhacaa, haddii degmada Buuryo Qabaado guddoomiye waa ka ahaan jirdhay oo guddoomiyaha dhalinyarada sportka ka ahaan jirdhay, dee dhalinyaro kale oo shiraysa dee aragtid ama kuwa waxbay wadaan soo maa ya kuwa kaloo kaa dhex shiray dee aragtid waxbay wadeen, waa ka warhaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Dee waxaas waxaa mas'uuliyad ba kaa saaran. Marka aniga Geeska Africa aniga mas'uuliyad gooni aga saaran, waxay dhaqdhaqaaqa ka socda inaan dhawr xaggaas maxay tahay, waa waajib iga saaranta. Nimankaan markaa wiy naga daayay nimankaan Ilaahay bustooda ha u taagay day.
Abta hal kelmad mar, hal kelmad mar, hal kelmad baan raacsanaya hadalkaa intaan ka bixi.
Hal arrin baan kuu sheegay, hal arrin baan kuu sheegay. Hay,
Hal kelmad baan markhaati anaa waxaan kaaga ahay in siyaasad midaysan iyo qorshe midaysan oo Geeska Afrika uu kuu dhigan yahay, oo nimankaa kale ee aad siyaasadda kale xataa isku diidaan aysan shaxda aad ciyaaraysid iyo baleynkaaga qorshaha Geeska Afrika aysan horta kula soo faragelin karin waqtigeegana ay tahay. Hadda kuwan hadda direedna ay kala qaybsanaayeen, maadaama aad maanta aragtay shuxshux iyo shir iyo midnimona aad u aragto inay tahay wax adiga ma taqaannaa kuu soo wajahan. Mid aa isla qirno, anigu waa haysan jiray meeshaan, anaa ka atoorayn jiray, anaa kala maamuli jiray, Hawiyeena waxba igama dhimi jirin, mana samayn jirin. Markaan idinkayna arkay hadda idinku culayskiinu anu iisoo socdaa, taa horta aan isla qirno inaad haysatay meeshaan, anu kuma diidaniy.
okay, ma ka baxdo?
Ha.
Horta nimidaan kuu sheegaya. Marka horaan kuu sheegay, horta waxaan ku yidhi meel kasta adduunka maamul iyo administration baa ka jira.
Haye.
Wixii markaad waddanka mas'uul ka tahayna, wixii labadii habrood wada istaagtaahay waa inaad dabagalkooda waxa macnaha waxa kaa saaran xil baa kaa saaran,
Aad iyo aad, aad iyo aad,
ma garat? Waxaad noo qeexday oo halkaa noo caribtay shirka muxuu ku saabsan yahan ku yidhi, waxa ay tidhi wiilka koonfur jooga oo Biyamaal ama Sure iyo wiilka meelahan jooga waqooyi jooga Dir Waqooyi iyo midka soo Oromo jooga in ay siyaasadda ka midaysan yihiin oo gacmaha isqabsadaan oo iskaashadaan. Okay, anigu waxa keliya aan waddanka ku haystaa waxay tahay in ummadda aan qolaba meel ku xirtay, qolaba meel aan ku albaabtay
aad iyo aad.
bay tahay. Waxaan anu been ma sheego, ma garan inta. Marka ma waxaad doonaysaa anigoo meel kasta dhex waddankiisa u dhexda fadhiya koonaha iyo koonaha inaad gacan isu dusisaan? Taas hadduu ujeedkiin horta taa hadduu ujeedkiinu yahay shirkaanna aad samayseen, shirkan mid ka bedelanna horta waa naga sugi doontaan. Run baa idiin sheegaya, shirkan mid ka bedelan waa naga sugi doontaan. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagajarado ka hadlayo shirkaan shir baa ka dambayn doona. Waa runtiis, shir baa ka dambayn doona. Qardhu wallahi qardhuuna ka dhacaya. Idinku meelahaas aadba Itoobiya iyo Oromada wada saadheene, qardhuu ka dhacaya, ma garat? Shirkaasi wuxuu yahay mid qof kasta oo dira oo meelaha soonaha aan ka talina joogahay mid anteenada looga jari doono. Muxuu horta kula xidhiidha qof telefonka laga qaada? Muxuu kula xidhiidhaa kii kale? Ka Oromo jooga, ka Addis Ababa jooga wuxuu kula xidhiidhi karaa inuu telefon haysto sooma? Haddii qof kastoo dira mid laga go'aamin doono in telefonka laga qaado oo kaarka lagala baxo baa imaan doona ee ummadda kaarka iyo telefonka ha u qoonsanina.
Waxaan kuu qirayaa inaad waxaan kuu qirayaa inaad istaraatiijiyad fiican ciyaarteen, ummadda kala qaybiseen, kala ilaaliseen, siyaasad la timaadeen, qolobo meel ku xirteen, Isaaq tirahdeen Dir ma tihid, kankan ma tihid, qaybi oo maamul inaad samayseen.
Waa kaaga baxay bro.
Laakiin waxaan la rabaa oo keliya inaad xamishaan midnimada ay maanta midoobeen. Waa sax. Danta aniga fiiri, dantayda waxa ku jira waa inaan ka shaqeeya. Anigu haddaan helayo fursad Daarood aan ku kala qaybiyo, waa awood aan hubo, ma xaqirayo, waan kala qaybin lahaa si awoodaydu ay u jirto. Adiguna awooddaadu si ay u jirto inaad awoodda kale ka hortagtid oo aad qaybisid waa waajib ku saaran adiga. Laakiin waxaa meesha ku taala dhanka kale inaan la isxaqirino. Markii la yidhahdo war maxaa Daaroodo ina ka qaylasiinayo shirka Diraad uga qaylinaysaa, inaad tirahdaan hadda anigu awooddii waddanka haysatay oo wax kala qayqaybisay oo isku dirtay oo kala burburisay baan ahay, maanta inay ii midoobaan ma rabo. Waa warka cad ee saxda ah. Horta intaas aan isu qorno. Aniga wiilal baa waxay iga joogaan Anigu waxaan leeyahay Koonfur Galbeed baan deegaan ballaaran ku leeyahay, waxaana jooga ciidamo Etoobiyaan. Insha Allah qorshahayga dhow ciidamada Koonfur Galbeed jooga ee Itoobiyaanka oo hadda ku sugan waxaan ku bedelayaa 3000 oo dira oo Etoobiyaan ku bedelaya. Ilaa Shabeelle, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Jubbalandna waa soconaya. Kow oo Jubbaland iyo dhanka istaraatiijiyadaas shabeellooyinkan u soconaya. Wiilasha jooga Etoobiya waa inaan ku bedelaa wiilal Jaarsaa, wiilal Boorana, wiilal Wardey ah oo Ethiopian federaal ah waa inaan ku bedelaa horta. Iyo kuwa Gaasan iyo Surre iyo Isaaq oo kilinka degan waa inaan askar federaala noqdaan. Askar federaala markay noqdaanna bedelkooda uu ku dhacaa inay ka howlgalaan Koonfur Galbeed. Waa inuu yahay askari federaala oo tuuto qaba oo xidiga u xiran yihiin, Ethiopian federal military ah, dirna ah waa inuu noqdaa horta. Wiilasha ku sugan Hiiraan waa in lagu daraa inta kun ay yihiin, in kale lagu daraa wiilalka Jabuutiyaanka ee ku sugan waa inay noqdaan ciidamo ka socda dalka walaalaha ee Jabuuti ahna dir, waa inay noqdaan si fudud aan waddanka isugu soo celiyo. Jubbaland waa inaan ku soo celiyaa nimankii reewaamoodka ahaa ee wardayda ahaa ee haysan jiray. Shabeellada Hoose ilaa Baay iyo Bokolna waa inaan ku soo celiyaa Biyamaal Sacad iyo Ma fahamtay?
Ka baxda, waxay baan kaaga sheegaya. Waxay baan kuu sheegaya, Bruno.
Istaraatiijiyad brain baan fog baan anu rabaa inaan galo.
Balayn baa kuu jeexan, waa runtaa horta, balayn baa kuu jeexan, laakiin waxay baan kuu sheegaya day kaarta kasta oo dunida la dhigo faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda leedahay.
About haye.
Midda kale, kaarta kasta oo aad dhigtid waxaa la fiirshaa. Markaa kaartada dhigtid waxaa la qiimeeyaa timeka aad haysatid. Codkayga mala maqlaya?
Haa, waa ku maqlan si fiican.
Markaad sarkaal tahay ama kaarta dhigaysid, waxaa lagu tababarayaa marka koowaad kaartada markaad dhigatid timeka aad haysatid, waktiga aad haysatid iyo kaartada aad dhigtay inay isku balance yihiin, inay isleeg yihiin. Kow, kaartada aad dhigateen kaarta xun maaha, laakiin time intaa leeg ma haysataan. Anaa caawa ii sheegay, caawa anaa kuu sheegay, time intaa leeg ma haysataan.
Aad iyo aad.
Sababtan waa kuu sheegaya. Kaartada ka sheekaysay oo aad dir ka gees ka gees saas saas samaynaynaa, awood u yeelna aad leedahay, kaartadaasi timekay u baahan tahay time yar maaha, waxay u baahan tahay at least 2 qarni bay u baahan tahay. Waxaan ku qiimeynayaa, aan ku dhameeyo, waxaan ku qiimeynayaa marka kaartada aan kuleeyahay 2 qarni bay u baahan tahay, awoodda Daarood ee dalka ka jidhaan ku qiimeynaya. Markaan taa qiimeeyo, awooddaas maxaa loo gudbi karaa? Waxaa loo gudbi karnaa dadaal inta la sameeyo. Dadka aad dirta ka sheekaynaysid, haddii aad dadaashid oo xataa maalintu waa 12 saac, aad dadaalka ka dhigtid 4 saac oo ka mid oo jiif ah ma ahay, 8da saac in aad dadaalkaas dirlaya haddii la geliyo, 2 qarni bay ku qaadan kardhaa inay awooddaa yeeshaa. Waa xaqiiq waxaan kala hadlay.
Okay.
Okay, aan ku dhameeyo, ha igu soo boodin. Taasi waa taa. Labadaa qarni, marka labadaa qarni waxaan aaminsanahay adduunkanba inuusan aysan ka hadlin 2 qarni, uu iska gabagaba yahay. Marka dadaalka aa wadaan iyo timeku isma leh. Dib ugu laabta, waa vlog baan ka yahay, dib ugu laabto, bal kaarta ka bedelan keenaan idin oran laha. Kaartadaasi idinkuma filna, timeka aa haystaanna ma dhamma.
Okay. Waxaan kuu sheegayaa horta waxna waa wax naawba taagan. Waxaan kaala hadlay laba awoodood, kuma oranin anigu dir Soomaaliya degan iyo Daarood baa intay qoryo isku qaataan horta isdiriraya. Awoodda Geeska Afrika horta lagu xisaabtamaa. Jubbaland oo Kenya iyo Etoobiya ku xirnayd, Cabdi Iley oo gacanta Etoobiya Tigree ku haystay, Puntland sidoo kale, ilaa dee mataqaanaa Tigreegii Muqdisho tegey. Fiiri isku xirka siyaasadeed. Anigu waxaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi aniga qoomiyadda aan ka dhashay Direed barbaa Oromaa baan ku yidhi. Okay, macno weyn ma samaynaysa berri subax in 2,000 oo askari oo askarta Koonfur Galbeed Soomaaliya joogta ee Etoobiyaanka ah in bedel lagu sameeyo 2000 oo askari oo askari Etoobiyaan ah oo ah haddana Jaarso iyo Booran iyo Akishe iyo marka ah in la geeyo, macnaha waa Etoobiyaan baan ku leeyahay, waana ciidan.
Halka aan kaa dhex galo, adoo iga raaliya, halka aan kaa dhex galo.
Fiiri, ku dhamaxay.
Halka ma iya baan kaa dhex gelay, Laba kelma kaa oran. Adduunka Tom Balayn baa wax lagu qiimeeyaa horta. Markaad Tom Balaynka heshid, dhisaynka ka soo gelaysid, dhisaynka aad ka soo gelaysid baa helaysa. Baronow, inta aad ka sheekaysay caawa, marka anugu qiimeeyo dhulkan waa maray dadka si fiican inta aan awoodo da'dayda iyo aqoonta aan u leeyahay in fiicanna waa ka aqaan. Markaan qiimeeyo xuduudaha ka sheekeynaysid, booranka iyo hoog iyo ba iyo akishaha iyo muxuu ahaa wardayda iyo waxa ka
Weli ima weli horta weli ismaana fahmin baan adigu.
hay aan ku dhameeyay qodobkan ka dhex aan ku dhameeyay.
Weli ismaana
Wallaahi bilaahi been kuu sheegi maye. Waxaa ka sheekeynaysid reer Cabdulle, reer Cabdulle, reer maxaa suwaarsi kala baro, reer Cabdulle iska soo gudbi karaan, reer Cabdulle kama soo gudbi karaan xuduudahood.
de inaana weli aniga adigu isfahmin waxaa ku caddaynaysaa adigu qabiil qabiil hoosaad ka sheekay, anna dowladaan kaala hadlaya. War Koonfur Galbeed ma joogaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya leedahay?
Intaasoo dhan midkaas ka muhiimsan macaawo ii tilmaamaya.
Horta isfahana, horta waxaan kala hadlaya adigu waxaa igala sheekaysay qabiilaa igala sheekaysanaysaa.
Waa joogaan. Ha
War dowladda federaalka Itoobiya ciidamo ay leedahay Koonfur Galbeed oo Etoobiyana ma ku sugan yihiin?
ha.
Okay, wiilka jilicsanay degan ee kililka Oromada ah inuu askari askarta maanta ka buuxdo jananka dhan ee ciidamada Itoobiya federaalka haysta waa nin Akishaa, waa Axmed Shida in adeerkii, waa jananka dhan ee Itoobiya ciidankeeda haysta waa Akishe. Ha kuu sheega horta, macnaha annagu ma nihin dirta aad taqaanida Soomaaliya oo keliya, qoomiyad baa nahay kala luuqada. Okay, 2000 oo askari oo Etoobiyaana ku yidhi oo ah Booran iyo Jaarso iyo bahalkii, in askari Etoobiyaan askarta loo kala bedelo wax macnaa ma ahan baan ku yidhi. Askartaa soo bedel, askar baa tagta, waa askarta Itoobiyaanka badan. Soomaali waa isnaqaanaa, 10-ka wiil oo la yidhahdo waa Etoobiyaan, xaarkaa daata waa isognahay. Anigu askartunba askar bedelay, kuma oranin qabiil baa qabiil horta ku weeraraya. Anu maba aaminsan inay dhacayso colaad laba qabiil oo Soomaaliya xabad isugu rida, maba aaminsanin. Waxaan kaala hadlay fiiri, haddeer waxaa ii joogaa ciidamo dowladda Jabuuti ka socda oo dira baa waxay joogaan Hirshabelle. Fiiri, anu qaabkan ku jooga, anu dowladaana waxay caawinaya, anu dowladaana hab dowladaysan baa waddanka ku joogaay.
Warheedhe, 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 warheedhe,
Kuma qabiilka ka hadlaysid iyo xuduudka ma gudbiye, reer hebel ba reer hebel xabadayna waxa ka hadlaysid baab raqiis baa ka sheekanaysa.
war abti ma ciidamo ka war abti gacaliya xaggee wardayda iyo akishaha iyo hoog iyo ba qoriba ma qaadaane, xaggee ku aragta qoryo waaba qoryo calas, xaggee qori ku qaada?
Waaba Etoobiyaan, waaba Etoobiyaan, waaba askarta Itoobiya.
War hadday war Etoobiya ciidankeeda waa la yaqaana. Etoobiya Tigree baa ka dagaalami jiray iyo Oromo, iyo Oromadaas oo hadda jimhadda bilowday oo hadda annagu aan dhisnay. Waxaa ka sheekeynaysa Oromo, Oromo ku dayatay, macnaha oo alif ku dayatay, ha nooga sheekay xaggee ku aragtay?
War Tigre waa Tigre waa intee milyan? Tigre waa intee milyan? Xagaa qaldan
Waa Tigree, waa qoomiyadda ugu yar, saas tahayna waa dad keliya u dagaalama meesha la yihahdo Etoobiya.
taa adeer, waxaa iska daysid baan ku yidhi. Tigree hadday taa tahay, aniga ciidamada maanta jooga waxaad ku bishaaraystaa Koonfur Galbeed wiilasha jooga ee Itoobiyaanka ah waa wiilal Oromaa, waa wiilal Oromaayoo dira, horta ku bishaarayso.
Okay, waa brain waa ku
Wiilasha Jabuuti Hirshabelle joogana waa wiilal Ciisaa ka mida ciidamada African Unionka, haddana dir ah. Horta ma fahamtay? Horta ma fahamtay?
war waxa war badan.
Mideeda kale, IGAD yaa u qaad Etoobiya mataqan yaa la geeyey booska Lama Magarsa mataqaanaa, ninka la geeyey mataqaanaa oo Soomaaliya wiil Ciisaa baa la geeyey, Ciisaa baa ii fadhiya, maaliyadda Itoobiyana waa fadhiyaa, gaashaandhigga Itoobiyana waa haystaa. Ma fahamtay? Adeer, anigu waa kibay, qoomiyad baan ahay, dareeska raaxda. Adigu waxaa ka fikiraysaa maanta qabiil qabiil soo weerari doona. Xaaraan bay ka tahay qabiil Soomaaliyeed iyo qabiil kale xabad la isku mari. Istiraatiijiyad siyaasad fog geeska Afrikan kaala shaxayaa, ma kaala shaxayo beelo hoose iyo laflaf iyo waxaa ka sheekeynaysa.
Ilaahay, ilaahay yaa yaqaan. Warheedhe, warheedhe, aan isfahanno abti, aan isfahanno. Taa waa kuu gartay. Waxaan ku yidhi marka hore aan kaaga jawaab, waxaan ku yidhi istiraatiijiyadda aad jeexaysid horta rays.
War wiil gaadsanoo askari ka qortay degmada Jarati, askari federaal Itoobiya looga qoray degmada Jarati oo dhibow intuu ka soo baxay la geeyey, ka waran Baydhabo laga dejiyey, ka waran Koonfur Galbeed la geeyey, waa Gaadsan, waa ina Xasan Xaashi Colow oo kale wey, waa broin adeerkii, waana Etoobiyaan, waana askari Etoobiyaan, wuxuuna ka tegay Koonfur Galbeed.
Okay, warheedhe, okay, Taasi waa hortaasi waa riyo, riyadaa ku riyoota riyo aan ku dhameeya haa kii daahdaa haga dhex gelin, haga dhex gelin horta, haga dhex gelin
Hadda iga jir, may hadda iga jiraan horta, may haqaynine ogaan hadda. Hadda maysa ciidamadu qabiil walba Soomaali maysa federaal ku jirin
horta, haga dhex gelin.
askarta.
Aan hadle, aan hadle, haga dhex gelin
Haye, dhamayso.
horta. Waxaa balayn fiican baad ku riyootay, riyadaadu ma xuma, laakiin baan ku yidhiday balaynka aad dhigatay ama aad ku riyooteen iyo waktiga aad haysataan Isku balance ma iskuma balance garaysna. Waqtiga aad haysataan iyo riyadan waxay u baahan tahay at least 2 qarni bay u baahan tahay, oo maalintii markaa maalintii soo koobtay 12-ka saaca aad 4 saac keliya chance siisid, inta kale aad badankaa gelisid bay u baahan tahay riyadaas.
Waqtigu waa kee?
Laakiin waqtiga aad haystaan iyo riyadaad riyooteen isma leh. Ma garad? Adduunka dowladdu inay ciidan dhisato, in wax laga kala sameeyo dowladda hadda waxaan kaaga soo qaaday
Horta may ku jir, waxaan soo qaadanayaa title baan soo qaadanayaa ku jir.
Haye, soo qaado.
Dabka iga dhex rabay.
Diray, diray, diray buu naga dayn waayey. Diray, diray, war diray naga xishooda oo Ilaahay ka boqo, meel fadhiista. 91-kii qabyaalahan ka soo gudubnay hanagu celinin. Dadka annagu waa walaalaynaa, haddaan Daarood nahay, colaadda waa ka saaraynaa, dowladnimo aan u ogolnahay, meel kastay joogaan waa ku dhisayna. Uma baahnin maanta colaad iyo waxaa, laakiin wixii madaxa taaga oo raba inay naga hoos baxaan waa meeshoodan ku celinayna. War fadhiistaan leena, runtaan u sheegayna, war fadhiistaan leena, fadhiista. Haddii ay af ku fadhiisan waayaanna gacan bay ku fadhiisanayaan. Haddii ay af ku fadhiisan waayaan gacan bay ku fadhiisanayaan. Hadeer naga daaya marka eebdarrada naga daayay. 5 beri oo Cabdi Maxamed Cabdi Cumar Ilay xiran yahay baa qeydadii laga fadhiisan lahay. Waa waray diray diray, ma dir baan maqli jirnaa. Karbaash baa idin haystay, nin baa cagidi ku hayay, waa idin ka neefin, xoogaa baan neefin. Neefitaankii aan ka neefinay waxaa keenay.
Ka soco, ka soco, ka soco.
Hadda waxaa naga raadinaysaa inaan Cabdi Maxamed Cumar soo dayno, soo fadhiisinaa naga raadinaysaa, ama mid lamida keeno oo bartiina kaga bilaabo. Dir damba la maqli mayo, wallahi dir damba la maqlay ma garan. Ummadda bronow, aniga iyo adigu saan wada ognahay, xaqiiqa ma qaadan. Dadkaani waxaa dhibaateeya qofkaad asxaan u fashid oo ku dhibaataynaya. Kaad maanta saa u caburisid haanta saa ningax ugu xidhid, maalintuu ka baxsado oo madaxa keena aad tidhaahid bar hawasi uu sanka hawada la raaco buu wax bilaabayaa qaylo iyo waa dulmanahay, waa dulmana.
Horta in adeerow, wax yar baa horta kuu sheegaya marka.
Wad.
Cabdi Maxamuud Cumar shakhsiyan wuxuu ahaa horta nin fulaya.
Belo belo.
Aan ku dhammaysto.
Ku soco.
Ilaahay qoodhi iyo xeradii ragyaqaan baa tahay, been lagama sheega. Anu Cabdi ragyaqaan baa tahay. Waxaad ku ogaanaysaa inuu yahay ciidamadii soo galay Jigjiga ee Itoobiyaanka ah hadda xukuumaddii maalinka la xirayey cadadkooda intuu la ekaa iyo New Booliska haysto cadadku intuu la ekaa. Wallahi waxay yidhahdeen haddaan moodayno ninku inuu saa u yahay fulay, wallahi bose intaasna soo xukumeen. Awoodda Cabdi Ilig aad ii sheegaysid marka waa awooddii Tigreega ee Cabdi qof ma ribaaxi karin xiniyihiisu ninka asagoo intaasoo haysta la xirayba horta aantaa waa mid awooddii shalay marka aad Cabdi igu tiri baan anigu maanta kugu leeyahay. Horta dhegeyso, anigo adigu u malayn maya xiniye yari kuguma ogi, waan isgaranaynaa, rag soo wada jebiya si fiican baa isku garanaynaa. Nin walbaahi qoodhii iyo xiradii iyo xiniintii dadku waa is yaqaanaan, waa isgaranayaan. Awoodna waa awoodda ninku shakhsiyaddiisa iyo xiniyihiisa. Horta xiniyana maahan kuwa kugu jira, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Cabdi kumanaan ka xiniya badan iyo baalkii waan isla garanaynaayen. Baawarka markii lagu siiyo awood aad saa doonto ugu socoto, waddankana haysata, ciidankeedana aad u aasamaysta, baarqablaynayso, aad gacanta sare haysato, taasi waxay ahayd awoodda Geeska Afrika Daarood u qabatay wey. Cabdi wuxuu taageeray Jubbaland buu gawaari iyo dhaqaale ku taageeri jiray oo wuxuu rabuu sameeyey. Waxnaha taas kore baaski aniga maanta midda aan kugula hadlaya marka ma ahan qabiil baa maanta qabiil weeraraya. Waxa laga cararaya waxa weeye, waxaa jirta baaxadda ku biirsanaanta siyaasadda, xulufada siyaasadda ama bahalkayga dadku midba awood. Hadda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waad aragtay, wuxuu garab ku haystaa Kenya, guri garab ku haystaa. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeye, Soomaali waa isfar taqaanaa, wayna is af taqaanaa. Reeraha xabadda rida iyo reeraha xabadda ridin iyo reeraha xabadda jilcisan iyo reeraha kale waa yaqaanaa. Reer baa dir kaala dega, wuxuu kaala degaa Muduga, waa taqaanaayo nimanka faalasha wata oo bahalkiiyo kabasiligtaa ee banaysto faalkooda watay, qabshax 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 ku hayo. Horta xabad marka la yidhaahdo dee dadku waa is yaqaanaan, waa wada degaano. Baalka abiisir horta xabad kululi iyo sida loo xakameeyo reer dagaalamay, reeraan dagaalamay iyo sida loo kala wajac, Soomaali waa is yaqaan. Waxa la iskala hadlaya waxa weeye siyaasadda Geeska Afrika, iskaashiga qofkani xaggee buu ka bahalkeen karaa? Xagee Mustafa Cagjar buu qeylay, wuxuu yidhi Jabuuti kuwa ka yimid iyo kuwa Kenya ka yimid iyo kuwa Somaliland ka yimid.
Waxaa laga hadlayaa tusaale hadda waxaan kaga soo qaaday reer oo kale. Midnimada waxaa keenaya Biyamaal oo kale 30kii sano burburka ahaa dhibaato badan oo xukuumaddu mar walba xukuumo badan oo Hawiyaa waddanka soo mareen, mar walba lagu hubaynayo, lagu bahalki garaynayo, dad xoolo dhaqataa oo beeraley ayagu yahay baa horta la dagaalaysa. Burburka Soomaaliya hubki inta waqooyi ku harta mooye inta kalena Hawiye weliba Habar Gidir buu gacanta usii galay. Ayadoo saa loogu bahalkeenayo haddana ma titirmino, maanta waa aragtayo deegaankooda waa haystaa. Awoodaha shaatigu marka wuxuu saamaxaa, fiiri shaatigu qabiilku, marka anigu aan xilka qabto anoon qof dira koobiya u shubin, laakiin hanaanka reer hebel baa meesha fadhiya wuxuu saamaxayaa waxyaabo badan, fursado badan buu reerka u suurtageliyaayo. Waa la dugaashanaa sadanada. Anigu waxaan kala hadlay istaraatiijiyadaan kala hadlay, adigu waxaa tiri waa wax laba qarni u baahan. War maanta anigu waxaan gacanta ku haystaa xukuumadda maanta Abi Axmed oo kursiga ku fadhiya igama duwana kursi wiil Gaadsan horta ku fadhiyo. Exactly halkaa taa iska soo dhig. Maanta wiilka jooga Etoobiyanka ee ku nool Koonfur Galbeed jooga, berri subax in loo diro wiil Gaadsan oo federaal Ethiopian in loo dirana waa laba nin oo askari Ethiopiana. Ilmaadeertiiba anigu federaalka ku jirta New Police xataa qaar baa ku jira in bedel lagu sameeyo loo dirana waa Ethiopian, waa askari Ethiopian. Okay, Jabuuti ciidan ah oo Ciisa oo dira maantay ku sugan yihiin Hirshabeelle ku ma ahan wax loo baahan yahay 2 qarni iyo 3 qarni iyo soo bedel iyo qabiilaha qabiilo weerariyo riyooyin maba waa maantayba joogaanba. Aan ku dhammaystiro, taasi waa isbahaysiga Geeska Afrika iyo siyaasadda. Waxaa laga qaylinaya hadda maanta maahan in laga qaylinayo dir baa hub qaadanaysa oo qoryo qaadanaysa oo qabiiladay ka gacan dheerto oo qabiilay la dagaalaysa maaha. Xulufada siyaasadda Geeska Afrika iyo baawarka xaggee haddii isbahaysigu siyaasadeed saamaynta uu yeelan karo? Adeerow gacaliyow, annagoo dabaabaad wadana oo uraallo wadana oo saa u bahal keenayna waataan Muqdisho taagnay, ma fahmaysaa? Oo Tigre Cumar Maxamuud iyo Tigre Cumar Maxamuud uu ahaa wax kale iska daaya oo Tigre Cumar Maxamuud uu ahaa iska daa Daaro, Tigre in Cumar Maxamuud baa. Haddana maanta wiilka Boranta iyo wiilka Bareetuda odoba labaas u kala baxdaaye waa niman gaadsanay noqonayaan, gaadsan bay noqonayaan. Ma fahmaysaa? Waa intaa muhiimaddu iyo challenge-ga Geeska Afrika iyo qaabka ula dhiilgarayn lahayd, qaabka awoodda. Hal option baa u furan Daaro: awooddan muuqata ee soo shiraysa ee Geeska Afrika, macnaha xulufaysiga siyaasadda saami kusoo wada, challenge kala qaybinta ayada midnimadeeda inaad ka hortagtid, shirar badan, dhaqaalo fara badan, baalki badan, si maskaxaysan loo kala furfuro loo. Laakiin ma jirto maanta cid ka hor imaanaysa, cid is dagaalaysa ma jire. Xulufada siyaasadda la isku diray. Horta taa inaan isla fahanno baa very important.
Okay, maka baxdo. Horta waxaan kaaga bilaabaya midaan ugu dambeyn kaaga bilaabaya shirka direedo meesha ka dhacaye aad dir ugu magac dadheen. Anigu ujeedooyinkan u arkaa, laakiin aad dir ugu magac dadheen shirkaa horta burburintiisa iyo waxyeeladiisu anigu waxaa igu filan keliya anoo keliya cambaareeya, cambaar keliya iga filanba, waxyeelo intaa ugu filan waa kow. Horta badan markaan xaqiiqa markaan ka hadalno, waa runtahay. Horta wax kasta oo iskaashi laga keeno, wax kasta oo gaashaanbuurs laga keenaahi, saameyntooda way yeeshaan oo khalad iyo sax waxay doontaa ahaatee. Rag tashaday cirka waa tolataa ka dhararkeed, taa kuma diidani. Shan xabaa shan nin haddaan nahay oo caawa tashanno oo aan meel wuxuunu tashanno, wuxuun waa dhaqdhaqaajin karnaa, ma garat? Laakiin markasta saan u riyoonayno ma aha inay nagu fusho, laakiin isku daygu waa wax fiican. Hadda waxaan u arkaa anoon baan marka kaftan laga soo tago beesha direed oo dad Soomaaliya ah oo waxaan rajaynayaa isku daygooda Ilaahay wixii aan ummadda liddi ku ahayn ha uga suurta gashaan lahay, laakiin wixii liddi igu ah Ilahay ummadda ha ka qabto. Taasi waa taa oo haddii muraadkoodu yahay muraad ayaga wax taraya, Ilaahay horta ha ku anfaco oo ummaddan wax yeelay. Taasi waa taa. Laakiin horta midaan kuu sheegaya, markaan kasoo tagno waxaas oo dhan, dunida waxaa la fiirshaa ama gaashaanbuursi kastoo dunida ka jiraahay, waxaa jira waxyaalo marka aad ku socotid ka fiirsho badan u baahan. Markaan hadda qabaa'ilada ka hadalno iyo awoodahooda iyo saameynta aad raadinayso kale, sida aan xaqiiqda aaminsanahay anigu, si kasta oo aad gaashaanbuur samaystaan oo abaal ku samaystaan, hadda waxaan tusaale kaaga soo qaadayaa Kismaayo, dagaalaha ka socday Kismaayo hadda ka hor, waagii waddanka laga qabsaday Kismaayo, designka meesha ku taalla Soomaaliya waa garan kadhaa, Puntlandna meesha ku taalla waa garan kadhaa.
Morgan baa ka dagaalamayey, aad baa loo taageerayey, dhaqaalo badan iyo rag baa diyaarada lagu qaaday, waxa laga dejinayay meesha la yihahdo Kismaayo laga dejinayay. Haddana markasta
Kismaayo inta taageerada dambe iska daay Borgaso, kii Abqaale nala joogay xerada Abqaalo ina unlaayo ina jaqlo gawaarida looga qaaday aan taagnayn ma
haya aan kuu dhammeeyo. Haya, xeryo dhan baa loo gaday, rag baa diyaarada lagu daabulayay.
daraawiish baa loo
Raggaa diyaaradaha lagu daabulayo isbitaalka markay dhaawacmaan Gaalkacyo isbitaalkooda ahaa diyaar badan lagu soo qaaday, kharash badan baa baxayay, dagaal baa halkan difaac baa laga abaabulayay.
yes.
Saasoo tahayna markasta guuldarra imaanaysa. Guuldarrana waxaa keenaysay waa dadkii dee marka dagaalka socdo oo aadan gurmad la gaari karin, dee diyaarad waxay qaadan kardha waa garan kardhaa, diyaarad waxay geyn kardhaa meesha waa garan kardhaa wadankii dhexdii.
Erborada laga qabsa, diyaarada erborka laga qabsadaa ku shiran xataa ma gurman kartaba.
Ha, wadankiioo kala go-an baa keenaysay guuldarrada intaa la eg oo hadda laga qabsanayay oo iska go'doona oo dad nimanku gaabsanayay ama Daarood ugu dhawaa markaasna Mareexaan ay ahaayeen oo ay isbahaysigii Jubbo ay galeen oo Xasan nimankii muxuu ahaa ninka la yihahdo halkaa nimankii muxuu ahaa baankii ay la galeen oo Habargeer iswateen. Marka yaa iyay u baxsanaya marka ogaadeenoo dee halkaas Kenya inay galaan maahe, Daarood kale oo loo baxsanaya markaa ma jirin, soo ma? Markaas guuldarrada maxaa keenayay? Guuldarrada waxaa keenayay dhexdii oo dhan baa la haystaa oo aan dhulkii wax lasoo marin karin. Marka taas tusaale waxaan kaaga soo qaadayaa, aad baan taa ugu jabtanay oo jab badan baa naga soo gaaray oo inta khasaarada badnayd.
Aad iyo aad. Ha, maya, balaynka ka wadaa master balaynka yaalla meesha.
Ha, balaynka marka balaynkaasaan kaaga soo waday rag.
Istiraatiijiyadda macnaha isku deegaan dhawaashaha.
Ha, ayadoo dagaal laga soo dagaal xataa marka laga soo dagaal ka hadli mayno hadda, dagaal aabulan ma jiro ee xataa siyaasad ahaan halkaa ninka degan iyo halkaa ninka degan carqalad markasta waxaa ku ah ka dhexda ku jira carqalada mar kasta oo ay shiraan. Marka labadan isu yimaadaan shiraan, xataa haddaan dagaali jirin, war ninkaan maxaan ka yeelnaa waa isweydiinaya, war ninkaan maxaan ka yeelnaa waa imaanaysaa meesha, ma garad? Taasaa kalifaysa marka inaan anagu farta ku mudno wixii shiroo abaabulano halkaa ka jira inaan farta ku mudno. Taasaa kalifaysa ninkaan maxaan ka yeelnaa waa nagu imaanaysa. Marka waxaan rajaynayaa horta shirkiinu shir khayr la inuu noqdo, laakiin balaynka aad dhihaysaana.
Horta wax yar baan kuu sheegaya. Horta wax yar baan kuu sheegayaayo, anugu labada deegaan ee hadda istiraatiijiyadda ah ee iga maqan, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, meesha uu marka uu Shabeellada Hoose Xamar u dhow uu saaran yahay wiilka Biyamaal, Jubbalandna qaybta uu ka degan yahay inaad garanaysaa u malanaya deegaanka uu ka degan yahay Shabeellada waa Jubbada Hoose, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose weeye. Macnaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa laba istiraatiijiyo isla hadda.
Halo,
Lamar hadda dowladda Farmaajo baa ciidamo 600 oo ku dhowaada oo hadda ciidamo la tababaray oo Biyamaal u badan baa hadda Koonfur Galbeed ka hoos gala. Ciidamada dowladda Farmaajo Biyamaal laguma danaynayay Jamaame iyo dadka halkaa degan iyo baalka inay socdaan deegaanadu, ayaguna deegaanadoodii xoraysanayaan, asaguna wuxuu doonaya inuu waddanka qabsado. Fiiri, marka ka bax halkaa, ka bax xagga mar, xagga mar, xagga mar, ka dhac ilaa Jamaame, ilaa halkaa, ilaa deegaan. Ayaguna say u socdaan waxay ku tegayaan Jubbadii Hoose, halka bay ka dhacayaan. Baleen markasta xagga haddaan ka dhaco, haddii hadda Afgii xagga looga dhaqaaqo, hadda xagga Jiida Cali baa iga raacaysaa. Jiida Cali niman la yidhahdo hadda xaggaas xagga iga sii raac. Haddaan Shabeellada Jubba aan ka dhaco, Jubba ka dhaco halkaasna meesha gobolkaas aan ka deganahay baalkiina, hadda xagga kale Warday Cali niman la yidhahdo, nimanka reewaamoodkaas baashu ayadaa isgaargaaraysay. Anigu waxaan haystaa istiraatiijiyad Koonfur Galbeed iyo to Ethiopia isku xiran, Baydhabo to Ethiopiana waa naqaana, Ethiopia de Baydhabo waa isku garanaynaa. Istiraatiijiyad ah haddii xaggaa la maro ee laga hadda dhankaan xuduudka ay la leedahay kililka Soomaalida Washaaqa iyo xaggaa laga dusay, dhankaa laga mara ilaa Mareexaankaasi xaggaa la dhahaa, istiraatiijiyad waa garan. Anu marka labada istiraatiijiyad waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wey. Somali State igama maqna, Somali State igama maqna, Puntlandna uma soo duulaan tegin, Somalilandna gaar bay u dhisan tahay, Jabuutina gaar bay u dhisan tahay.
Mid baan kuu sheegaya,
Waa koonfurtii Soomaaliya, dhulka beerahaygii iyo barwaaqadaydii iyo istiraatiijiyaddaasna waan aqaanaa qaabaan uga howlgalay. Siyaasaddan idinku Mareexaanka iyo sadaha iyo Kablalaxa ay isku baalan garayseen ee aad meesha la dhaho Jigjiga iyo Gaarisa iyo Puntland, Garowe iyo isku kaashatay Kismaayo oo barnaamijka kablalaxiisamka ila Daarood kale wax ma haysta, waa Kablalaxa, kablalaxiisam baa la yidhahdaa.
may maqlaysa?
Jigjiga, Gaarisa, Kismaayo, Garowe waa kablalaxiisam intaa moogta ila sada ma ahane.
Istiraatiijiyaddaas ay haysataan marka istiraatiijiyadda istiraatiijiyad la eg baan anigu haystaa oo ka baaxad weyn.
Maya, horta istiraatiijiyadaasi horta day Bruno mid la xoogay maaha, mid tolaay ay ku timidna maaha, mid ku timid macnaha barya ku timid maaha, waa mid hidaga dhaqana oo odaygii awoowaha nooga tegay. Allah u naxariisto. Naxariis waa haystaa Ilaahay jannadiisa sal iyo raadba macnaha ha ku nagaadiyey jannadiisa. Ninka ma aha meel
Haye.
annagu aan xoognay ama aan cid ka doonnay ama aan shirar badan u galnay ama dhibaato marnay maaha. Taas waa taa. Tan kale, waa Ilaahay mahadi. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaa markastoo aan seexdo inaan maanta aan kaalaya shirooy shirooy shiro iyo waana la haystaa iyo aan wax ka tashanayo aan caawa ku jirin. Taasna Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Mahadda labaadna odaygii baan siiyaa, Alla u naxariisagii, khayr Allah siiyo.
Maya, dadka anagu si hoosaan la socona dadka ayna ogeyn Hawiyahaas iyo dadka Xamar xataa ka shirlo Hawiye intay Xamar ku shiraan dhihi lahaa anaga maxaa noo dana aniga halkaa iga daa.
Taasi waa aan ku aan ku dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Anagu dir baynu nahay, waan isgaranaynaa.
Mid baan kuu sheegay iyo dadkaas masaakiinta ah oo aad jafteen oo adigu aa kow ka tahay oo dadka aad jaftay oo dhibaatada marisay oo aad microphone gacanta u gelisay oo aad hiyo kicinta ku samaysay iyo kacooy kacooy dir baa la yidhaahdaaye, dir qoomiyad baa tiyey, oo aad meel heer aad maanta marinaysid kaba ka waaweyn inta xidhay aad Addis Ababa isku meel isugu keentid aad marinaysid. Dadka dhibaatada ka daa baan ku dhihi lahaa. Masaakiinta ay ilmahooda kaa korsadaan baan ku dhihi lahaa. Qof waa dareemi kardhaa, qof miskiin oo Afri anamaya dee qof Africa jooga waa dareemi kardhaayo ilmihiisa korsanayo waqtiga intaa la eegayo qadiyadda aad gelisay oo saad social media oo kicinaysay ka daa baan ku dhihi lahaa.
Iyo reerka
Haddaadan ka daynayna waa kuwa maahaya, haddaadan ka daynayn waa kuwa maahaya, gaf baa igu ahaatee. Marka wixii xaala waa laigu imaanaya, waa bixinaya. Waxaan
Soco soco soco.
leeyahay war hooy, war hooy, xaaladda sida ka daayay. Haddaa ka dayn weydaan, siil kacsaday mare ma soo buuro. Siil hadduu kacsado waluusan mare soo buurayn.
Aad iyo aad
Qofka naagta uu ku yaalla keliyaa dareemaysa, naagta uu ku yaalla keliyaa dareemaysa inuu kacsaday.
waa
Laakiin gus hadduu kacsado surweelka waa soo buurayaa.
silwasiilkiisii
Gus laakiin hadduu kacsado surweelka soo toogaya, laakiin siil kacsaday mare ma soo buure.
silwasiil.
Waxba kicitaanka cidna ku yeeli maysaan, idinku dhaqaalaha iyo idinka waabi'i.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaasina gantaal buu ahaa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Gantaalkaa sanadka hore gari baa ku dhuftay oo dib aa u isticmaashay weye gantaalkaas.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa adiga asxaabta meesha ku jirta. Kaftan wanaagsan baan leeyahay.
Sidoo kale horta aad baan kuu salaamaya, waa ku dheeraanay. Sidoo kale aad baan kuu salaamaya. Waxa weeye baashani istaraatiijiyadda fog iyo istaraatiijiyadda dhow weeye, iyadaa iska biyo dhiganaysa, dadku waxba ma si kala duwanayaan.
Maya, waa salaamullahi caleyk. Intaas kaftana noo ahaato. Asxaabtana waa salaamayaa, asxaabtana waa salaamaya.
Iska caadi. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Baron waa ku salaamaya. Waa ku dheeraanay, khayr badan baan ku rajaynaya.
Sidoo kale caawa iyo caweysuka halkaa inoogu fadhiyo, waxba hayse xaxaginina. Baashani waa la isfahansanya. Kubaddan aniga iyo abtiyaashay labada reer bay horta u dhaxaysa. America jaamacada ka dhigay iyo nimo baalkiya baa shaxdaan dhigaya. Ninkan wuxuu ku leeyahay Brono nimankaan u qaylinaysa. War aniga anay dhaan maalin walba Facebooka dadka cayaysa jooji fadhiisanayo. Maalin walba waa la iga dacwooda. Waxaa la dhahaa Facebooka liveka aad ku jirtay dadka cayaysa edabdarrada jooji, ma ka hadli kartid barnaamijka, jooji qabyaalada awoodid. Aqoon-yahano barofesoro baa meeshaan fadhiya, shaxdaana majareeyey oo degay. Abtiyaashay waa isgaranaynaa, ayaguna istiraatiijiyad bay wataan, annaguna istiraatiijiyad baan wadanaa. Dantaana kalifaysaa, aniguba waa yeeli lahaa. Balaayo kugu soo socota wax laga qayliyo la iska mooso waata. War aad iyo aad baa inii salaamayaa. Xog badan heshe, update badan heshe, qorshaha fog iyo qorshaha dhow iyo reeruhu meeshay iska haraadsan yihiin. Idinku si hoose godob ha u kala gelina. Baashani waa siyaasad fog, Geeska Afrika oo dhan ka jirta, challenge baa ka jira, power sharing iyo awood baa la rabaa in la isku maquuniyo. Saaxiib xoog badan ma leedahay iyo adigu ma leedahay? Idinku updateka mar walba la socda, laakiin sidiina kale qoysas ahaan iyo xaafada ahaan iyo asxaab ahaan ha u kala dhimanina. Anugu ninkaas hadda aan saa isku dilaynaa ujeedaan, wiil abtigiisaan nahay, haddana saaxiib baan nahay, haddana waa isku qeexaynaa. Baasha nin walba nin kale waa u qirayaa, gantaalkana waa isku dhufanaynaa. Ha ku kala tegina idinku marka shacabweynihiina kale dir iyo Daaroodka ah, baashaan ha ku kala tegina, ha isku nicina. Siyaasadan maahan laba beelood oo qoryo isku soo qaadanaysa. Waxaa lagu tartamayaa power sharingka Geeska Afrika iyo sidii wax loo qaybsan lahaa iyo reer walba jiritaankiisi iyo mamsibkiisi iyo bahalkii. Cid cid diidan male. Anugu aan wax noqdo iyo adigu wax noqo iyo anugu aan maaragtay balaarsi iyo jiritaan iyo Baa lasku hayaa. Idinku marka ha kala dhimanina, ha kala caranina, wixii mataqaanaa kala dhacayna oo kaftan iyo bahalkiina waxba ha ka soo qaadinina. Dhammaantiin cafaalihi musaamax, habeen wanaagsan nuu kala wadi. Aad baa u salaamaya Kabtan Ayuub oo saaxiibkay ah, marna abtigay ah, labana isku deegaan kusoo koray. Waxaan nahay wax badan soo wada jabay ilaa koonfurta Soomaaliya ilaa baalkii lagama sheekeyn kara haddaan nano. Aad baa isku garanaynaa, qori xero waa is garanaynaa. Aad baa idinkana inii salaamaya, caweysi wanagsan. Lakin wax badan baa naga faa'iideen labadayadaba, xagga dhanka iyo xagga dhanka iyo siyaasadda iyo hiigsiga fog. Aad baa nooga faa'iideen, aad baana inii salaamaya.